Garta.
Warka Farmaajo.
Si fiican.
Wuu iska beri yeelo, wuxuu yiri: "Waryaa, aniga igama aadan baran, hoy igama keenin."
Waa garta.
War Farmaajo, ninkan waa ardaygaagi, hortaana wax ma aqoon.
Waa garta.
Sunnadaana adigaa jideeyey in muddada la kororsado, qofkii ka aragtiduwana la dilo. Anigu habeenkii aad ku xabadaynaysay Hotel Maa'ida nimanka la Shariifka iyo kan hadda meesha jooga, waa u dhawaay, meel u dhawaan jooga anugu.
Waa garta.
Habeenkaa.
Si fiican.
Xabadaha nimankaa lala dhacay iyo qoryaha waaweyn lala dhacay, ciidamada Gorgor ee baabayaasha wata, sidai nimankaa ula dirireen, wax la malayn kara. Haddana iyagu ciidanba meesha la diriraa ma joogin.
Waa garta.
Hoteelkay iska xabadaynaya.
Farmaajo ma magaalada duqaynayo, xaafadaha miyuu xabada u qaybinayo, hoobiyeyaala?
Ha.
Ma daroonuu ku qarxinay?
Ha.
Xaafadahu ku rida xabada.
Horta daro hadda wuxuu keensaday ra-iisul wasaare maskiin ah.
Waa garta.
Farmaajo ka bartay inaan ra-iisul wasaare la bedelinba.
Waa garta.
Farmaajo ka barta baarlamaanka in hadba wax kasta lala hortago qiyaaliya, inta lacaga iyo adduunyo lagu farao.
Si fiican.
Muddada in la korarsado, dastuuran bedelayo lagu nafbaxo, Farmaajo ka barta.
Waa garta.
Ninkaani aragti siyaasadeed iyo asagu ma leh hal abuur.
Waa garta.
Ninkii marka macallinow inaad inkirto ardaygaagii, aad inkirto, dadku kaa akhrisan maayaan. Xilliga nabadda ayeed waa la ogaa.
Waa garta.
Meel dhow markii laysu yimid indhaha baarkooda waxaa ahaa afki Fadhiiro bidix buu ka baxayo.
Faryaro bidixu ka bax.
Hadda booliskii baa hadlay.
Waa garta.
Booliska gobolka Banaadir oo war soo saaray, taliska booliska Soomaaliya macalimahadia yiri ma jirto. Ood hoosteedu ka dus.
Waa garta.
Wuxuu qaadan karana qaaday, ninku lacag badan buu aruursaday.
Si fiican.
Ilaahay baa og, horta xalaal ma ahan.
Waa garta.
Oo xaqiiqo weynaysa xalaal ahayn.
Si fiican.
Macallinku xoole ma haysan markuu meesha imaanaya, soo garata maaha, laakiin xoolo.
Rag waxaan maqlay wax badan cunay oo intii hadda Xasan Sheekh Maxamed uu joogay milyaneer ha noqday, laakiin ay u weheliyaan baa la yidhi qofka ma ogtahay geed walba ima dhibin.
Hadda marka wixii markay arkeen waa iskala waayeen.
Waa garta.
Wax allaale iyo waxay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan toona ma garanayaan.
Si fiican. Waa garta.
Dhaqan xeeri maayaan. Xitaa waxay kuwa dad iyaga qaraabadooda haddii maanta la laayo, Xasan Sheekh gardarro ku laayo, markiiba uu yidhaa haye, inta ku ordaan waxay leeyihin maya, Xasan muusa diline, dadkan waxay ku dhinteen daacuun bay u dhinteen.
Aad iyo aad.
Annagaa baaray.
Alxamdulilah.
Annagaa soo baarayn.
Waa garta.
CID da la geenay, CID waxay noqotay xaafadda la iska leeyahay.
Si fiican.
CID dowladeed maaha.
Aad iyo aad.
CID da la geysanaya, macalimaheeda wuxuu leeyahay lama geli karo CID.
Waa garta.
Soo qora idinkuna waxaad soo qortaan waxay u dhinteen kaloore.
Waa garta.
Waa noocaas.
Aad.
Waa cadaaladii baa lagaa xigsanaya, CID da lagaa xigsanaya, wax kastaa lagaa xigsanaya, wixii wax nin leeyahay noqdeen.
Waa garta.
Siduu isagu rabo oo hadba kaaga badbaadi karo oo kiis uga badbaadi karo ayuu usoo qoranaya.
Waa garta.
Marka niyo horta Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galeen.
Waa sax.
Dadkiina waxay arkeen bahalnimadiisa iyo inaan wax ku dhex jira aysan jirin.
Aad iyo aad.
Inuusan Xamar u turayn, inuusan dalka u turayn, inuusan midnimo wax wejiga ka lahayn. Maanta Puntland haddii tiraa dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqo, Yuhuud iyo Imaaraadna maanta aqoonsadaan ugu horreyn.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud waa beenteed, waa beenteed, xaba ma sameey karaan uu leey. War macna daraa oo tororoga.
Waa garta.
Somaliland oo hadda lahaa been waayo, wax kale tagaa male, wax baa ma jirto.
Si fiican.
Taasaa ahaa qaranka madaxa bannaan iska noqotay oo arrintooda wadata.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaas waxba kama gelin, waa qof qab yar oo damiir yar oo wadan.
Ciro wuxuu yidhi hilibku waa ku dhaafay maraqa.
Yuusan ku dhaaf, yacni midnimadii waa ku dhaaftay.
Aad iyo aad.
Soomaalinimadu Yani ku dhaaf.
Waa sax. Aad iyo aad.
Isaga hadde wax intaasba inaan nin wax ka galay uusan ahayn.
Si fiican.
Cir isagoo kale u maleeyay.
Waa sax.
Nin mas-uuliyad gudanaya oo dhaartii xusuusan uu u maleeyay.
Aad iyo aad. Waa garta.
War meeshaan oday maafiya oo ummadii la yaabanta oo Ilaahay waatuu ogyahay 20 jir uusan isu quurin wax ninkaas uu ku 20 jir weligii aan fasal fariisan waxna baran.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda geel ka soo xarooday. Iskuma quura Xasan Sheekh waxa uu samaynaya.
Waa garta.
Qofku ballanta uu qaado, 10 ballamood markuu qaado, sagaal kamid a hadduu xusuuso waayo, Mid hal midoo kamid inuu xusuuso waayo waa waali casamo.
Waa garta. Aad iyo aad.
Ninkani marka miyir qabba sidiisa u dhaqmi maayo.
Si fiican.
Waxaad moodaa inaan xilkaa nolol uga dambeyn. War dadkaana waa ku naceen. Xasan Sheekh Maxamuudow, afka iyo dadweynuhu hadduu uurka kaa nacay, orka sacba hamoodin arrin kale iskugu noqo.
Aad iyo aad.
War waxaanay kaaga sheekaynayaan facatuug, iyagana kuwaas kaa kala dhuntay.
Si fiican.
Aad qanajabiska iyo tag moolka isku daldalayso. War isdeji, waa waalatay. Mursade weligiis aliya Wacaysle kama adkaan.
Waa garta.
Abgaalna kama adkaan.
Si fiican.
Hiraabna kama adkaan.
Waa garta.
Mana ahan qabiil dhan oo isku duuban oo isdifaacaya oo u jeeda in iyaga loo socdo. Ugaaskoodiiba haddii lasoo weeraray, hadda maxaa dambe u haray?
Waa garta.
Adalle anigu Mursade intaan ka maqlay iyo siduu Xasan ugu degdegayo, weligood taariikhdoosa ma uusan daraasayn, mana raadin.
Aad iyo aad. Waa garta. Si fiican.
Waa nin doqon oo ismahdiyey.
Soo ma ogid goboladaas Galmudug inay Mursade iyo Xasan beeshiisu aada ugu dagaalaan? Soo ma ogid?
Isagoo hadday masaga halkaas iyo beeshaas ka yimid.
Waa yahay.
Kama imaan isagoo hadda.
Cirkana ha ka yimaado hadduu rabee, qabaa'ilka Soomaaliyeed wax kastoo dhex maray
inay dagaal aad u dagaalami jireen waa ogaa.
Arrintii inay Xasan ku qufulan tahay ma moogta?
Waa dhici karta.
Ya.
Waa dhici karta.
Sidiisaba Xasan wax Si fiican.
Banaadir. Intay reerkiisa ka xistay.
Aada iyo aad.
Xasan wuxuu yidhi: "Wacayslo, waa mahadsantihin, laakiin ninkan waa tuug."
Si fiican.
Shariifaa dhahay.
Aada iyo aad.
Anu ninkan gobolka Banaadir tuugga uma magacaabi karo.
Waa garta.
Nin kala keensada.
Waa garta.
Awalba isagaa watay oo tagay, markaa cuqdadii uu qaaday wuxuu go'aansaday inuu madaxweyne noqdo.
Si fiican.
Ku fakeri mayn hadduu guddoomiyaha ka dhigi lahaa, madaxweyne naguma noqdeen.
Aada iyo aad.
Dhibkaana ummadda Soomaaliyeed ma gaareen.
Si fiican.
Xalay iyo maanta dadka lugaha ka googo'ay ee gacmaha ka go'ay iyo kuwa dhintay sida darxumada ah ya maanta waa bad qabi lahaayeen.
Inna lillahi. Waa gartay.
Wax iska xugmanayahay.
Si fiican.
Balaayo Shariifku laftirkiisu isla intuu ka dhowrso islaayu dadka uga sii daray. Horta warad garata mataa.
Waa garta.
Marka
Isaga mas-uuliyaddiisi waa gutay, hadduu tuug ka ilaasho ummadda inuusan xil ugu dhiibina.
Waa gutay balaayada, laakiin jin kale u dhiibay.
Waa garta.
Calaa kulli xaal, marka Xasan Sheekh doorkiisii horena sidaan buu samayn lahaayey iyo si ka xune.
Si fiican. Aada iyo aad.
Markaas ma jirin awooddan.
Waa garta.
Hadda qoryo u arkay iyo waxoogaa ciidanaho weligiisuusa arkin, ma ogtahay?
Si fiican.
Mid qabiil iyo mid qaran oo intaanoo kale iskugu duwanoo salaan u saaray wax ka dhegaysayda muusan arkin.
Waa gartay. Si fiican. Waa garta.
Markaasuu iskala waay.
Si fiican.
Markaasuu wuxuu u dhaqmayaa si mooryaannimo ah.
Waa garta.
Qof kasta oo ummadii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo Xamar nabadda u yimid iyo wanaag u yimidna waa yaaban yahay.
Waa garta.
Nimankii weliba waxaa u daran reer Waqooyi Bari ee soo hiloobay Soomaali jacaylka u yimid.
Si fiican.
Markay arkeen odagan bahalnimadiis, madaxtooyada kula casheeyeen, ay ka tageen, ay Abgaal u tageen ila waryaala, ilaa moogtahay Dhulbahantahaas iyo dadkaasu reer Waqooyigu waa dad dhaqanka ka dambeeya oo ugaasyadooda iyo jiifafkooda iyo garaadadooda wax ka maqlo waay.
Si fiican.
Musdambeed wax la yidhaha yaqaana.
Aada iyo aad.
Meeshaan hayaacdada ah oo imaamku uu siyaasiga yahay oo lacagta madaxtooyada u qoran tahay, oo ugaasku uu lacagta u qoran tahay gobolka Banaadir uga qoran tahay, oo la wada muufaysanayo, oo laysku darajada la yahay.
Aada iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Xilkaba waxaa loo samaystaba siyaasad iyo inuu maalin baas hadlo.
Waa garta. Aada iyo aad.
Ogi maba ahan ba ujeedkuba inuu xalliyo ama uu nabad dar Ilaahay yaho toos ah uu ka shaqeeyaba maba ahan qorsho.
Si fiican. Waa garta.
Wixii markay arkeen waa yaabeen. Nin baa inta hadlay alla ilaha Abgaalow, dowladnimada waa idinka muuqataa.
Waa garta.
Haddaba fiirso.
Si fiican.
Way u sacbiyaan, ma fahmin sarbeebta.
Aada iyo aad.
Xoolihii ummadaad dhacdeen, dad isqabta maahidiin. Intaas waa muhiimadda.
Waa run.
Wax ma aan ahaan qabiilo ku farxdo loo sacbiya maaha.
Alla ilahay wax lagu farxaa.
Wax lagu farxo maaha.
Si fiican.
Marka dadkii soo hiloobayna waa nala yaabeen. Cebtaa ninka Hawiyana gacmaha ka jabi waayey, isaguna aan xishoohayn.
Si fiican.
80 jirka markuu ogaadayna aakhiradiisii mugdi gashay.
Waa garta.
Ilaa Ilaahay sida aakhiradu mugdiga ku gasho waaba noo caddeeyaba.
Si fiican.
Waxbana Rabbi nagama qarin.
Aada iyo aad.
Inuu Qafuuru Raxiim yahay waa noo sheego, naxariista Ilahay lagama quusto, laakiin Xasan inuu mudnib yahay oo nin aada u fogaada yahay.
Si fiican.
Qof dad musaakiina oo muslimiin ah oo masaajid ku jira la laynay oo gantaale la dhacayo, amraya madaafiicda nooca ugu dambeeya BMka in lagu garaaco, waa iska caddahay inuu aakhiradiisu xun tahay.
Si fiican. Waa garta.
Waxbana ugama bedela nimankii dadka lay jiray. Wax uga bedelaya ma.
Si fiican. Waa garta.
Sheekh Shariif maalin haddana wuxuu yiri diintiisa waxba fahminaa dowladdan oo diinta haysato iyo waxay ka shaqeynayso.
Si fiican.
Qofka daacaddahay runta kama gambado, muna ka cabsado.
Waa garta. Si fiican.
Nima marka Xasan Sheekh Maxamuud Khayrana kama adkaan. Shariifna weli waa dagaalamaya ninkaasi. Ragguna waxaad moodaa inay mucaaradku isku qorsho ahayn.
Waa garta.
Hadday kuwa dagaal bilaabi rabaan.
Si fiican.
Oo inay hadda intaan hadlayna xitaa bilaabeen waa dhici karta.
Waa garta.
Dagaal ma ahane, isagu dhaqaaqaas iyo dooni maynadaas tuugaasa uga daran hoobiye iyo madfac.
Si fiican.
Markaana waa laisdilaya, gacanta laiskula tegaya.
Waa garta.
Khayrana waa kaa ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta dagaalamay.
Waa garta.
Murusadana dhibkii soo gaaray iyo dadkii laga dilay iyo guryihii laga jajabiyey iyo aalweynidii iyo daradii ismahadintii lagu soo aaday inay ka jawaabi doonaan baan waxa ku haya.
Waa garta.
Oo haddeertaan afarta dhinac magaalada dhulkeedii oo dhan ay abaabul ka wadaan.
Si fiican.
Tash wada tashi u socdo. Jeebka horta in gacanta la geliyaa lagu dagaalami karaa.
Waa garta.
Haddaad aragto maanta reero dagaala, fulinima ma haydo.
Aada iyo aad.
Qoryo la-aanuna ma hayso.
Si fiican.
Lacagtii aan la bixinayn.
Waa garta.
Waa lacag la-aan waxay u dagaalami lahayiin.
Si fiican.
Murusade marka waxay ogaadeen ama waxaan maqlay inaysan lacag laxag jeclaysana ku ballamay.
Waa garta.
Nin baa la ii sheegay yiri Xasan Sheekh Maxamuud 4 malyan uga dhacay, waa nin Murursada.
Si fiican.
Kolba lacagta ii harteen wuxuu hadday u badato lix ma dhama.
Si fiican.
Lixdan asagaan kula diriraya.
Waa garta.
Waa igu ballan uu yiri lixda inaan madaxtooyada ku dhaafay ama ku dhameeyo.
Waa garta.
Rag marka sidaas u wada isku dhaarsaday oo sidaa u fakaraya inuusan waxba ka jarin waa iska caddahay.
Aada iyo aad.
Waxa uun xugman ama u qoran inuu dembiga iyo ceebta iyo faalxumada dakanada.
Aada iyo aad. Beesha caalamka iyo mucaaradka waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ma la ogyahay?
Waxaa laga wada hadlayaa in Xasan Sheekh Maxamuud amniga guud ee dalka laga wareejiyo.
Waa garta.
Si doorasho waddankan uga dhacdo, si nabadgelya talada loogu kala wareego. Waxaa laga wada hadlayaa oo miiska saaran oo shardiga koobaad ah. Doorashana laga wada hadli maayo, wax horoo dhacayna laga wada hadli maayo, wax kaloo soo socdana laga wada hadli maayo.
Waxa ugu horeeya ee furaha ah wadahadalku, Sheekh Shariifna uu dhufayska uga soo baxay Xasan Cali Khayre, wax kale maahana, waa in horta Xasan Sheekh Maxamed amniga laga wareejiyo.
Waa garta.
Qodobkaas baa laga wada hadlaya.
Yaa lagu wareejinaya marka amniga?
Mucaaradku yidhaahdeen qodobkaasi waa lama dhaafaan, haddaanan asaga xallin uma gudbi karno waxyaalaha kale.
Madaxweynenimadana ha laga wareejiye may dhahan?
Maba ahan madaxweyne, waa madaxweynihii hore.
Waa gartay. Cidda lagu wareejinaya amniga yay tahay?
Way sheegeen mucaaradku.
Yaa waay?
Waxay yidhaahdeen gacan dhexdhexaad inay tahay, aan isla aragno inay tahay saraakiil horaa joogta.
Ma gacanaan sharciyadaa haysana?
Maya. Waa la samayn karaa, gacan sharciyad haysata waa jirtaa. Hay-adaha amniga saraakiishu sharci waa haystaan.
Waa gartay.
Saraakiishaasna Ayuu magacawday.
Saraakiisha Xasan Sheekh Maxamed magacowday.
Laftirkooda sharciyad waa haystaan.
Ayaa kaa lagu wareejinaya marka?
Waxaa jira qaar haddii mas-uuliyad ay u madax bannaan yihiin helaan, beesha caalamka iyo Soomaali mucaarad iyo muxaafidna la yidhahdo waxaani Xasan Sheekh Maxamed wax ka madax bannaan weeye. Waxaa laga yaabaa wax lagu kalsoon yahay laga weyn maayo.
Waa garta. Siduu u magac banaanaanaya nimaaba soo magacowday oo meesha keensaday?
Ninkii magacaabay sultan kuley waa laga fariisinaya talada, waxaa laga dhigayaa Farmaajo kale oon wax shaqo ah amniga ku lahayn.
Waa Waa garta. Waa garta.
Waxyaalaha kale waa meeshooda, laakiin amniga wax sidiisaba ah inuusan hal sarkaal ka amar qaadan karin ayay ku xiran tahay.
Yaa yidhi Farmaajo amniga amniga shaqo kuma laha?
Ayay nabadda ku xiran Haddaan kuu sheegaya macnaha.
Farmaajo amnigaa laga wareejiya xaggee ka kale?
Haddaan kuu sheegaya hadda.
Haddeera macnaha.
Xasan Sheekh inuu Farmaajo kala mid noqdo amniga oo madaxweynihii hore ah.
Waa garta. Waa garta.
Asna madaxweynihii hore ilaan waaye.
Waa garta.
Taasaa la isku raacay, macnaha ay mucaaradku isku raacaan.
Mucaaradku maba soo saaran warkaas.
Anaa og, xog hoose waay.
Waa garta, si fiican.
Wixii wax laga wada niqaashay oo meel laisla saaray maaha.
Waa garta.
Laakiin mucaaradku iyagu qodobkaas go-aanay ku wada gaareen.
Macquul ma kula tahay adiga?
Macquul inta tahay, macquul tahay. Xasan Sheekh waqtigiisi waa dhammaaday, waa nin karmeed xoogsanaya.
Waa garta. Aad iyo aad.
Taageeradii shacabkana waa lumiyey, tii beesha caalamkana waa lumiyey. Meel cidlaahu taagan yahay oo sagxad ah.
Si fiican. Waa garta.
Qabiil uu isku duuduuday 4 sano, 3 sano yabayabayay, isagiina waa ka maanta ka kala furfurtay.
Marka xilka Soomaaliya markaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud ha laga wareejiyo oo sargaal ha lagu wareejiyo, macnahaas maxaa la yidhaha?
Wax kale maaha. Waxaa la yidhi xeega sidee loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Dowladnimadii Soomaaliya calool nibiri bay gashay, soo garata maaha?
Waa garta.
Soomaalina waa kala tagtay, waana kala furfuratay intii bool.
Sargaalka yaa ka damiina?
Wixii boolada waxaa ka damiina sarkaalku sarkaal madaxweynaha maaha.
Yaa ka hadduu madaxweyne waa yahayo, dalka awooddii ugu sarreysay amniga dalka Soomaaliya u sarreeya iyo ciidamada la amraa ugu sarreeya asagaana lagu wareejisaa sheegaysa.
Horta mid ogow. Amniga aad maqle iyo dowladnimada federaalka ujeeda horta sidiis waa Muqdisho.
Waa gartay.
Waxa kale waxay ahaayeen in aviationkaas iyo duulimaadadaas rayidka iyo dadka shacabka lagu dhibo moogiye iyo tiim barahaasi.
Si fiican.
Dowladdaasu Xamar bay ka talisay. Xasan Sheekh Maxamuudna 4-tii sano lasoo dhaafay Xamar buu ka talinayay.
Si fiican. Waa gartay.
Sarkaalka amniga lagu wareejiyo ama haddii ra-iisul wasaaraha laftirkiisa inta la waraysto oo la tashkiiliyo loo arko nin caadiya loo arko ya Asaga loo idmado sharta nimankan waxa ay sharaysteen waa Xasan Sheekh.
Waa gartay. Hal su-aalaan hal su-aalaan rabaa.
Mid kalena waa la Balaayadoo dhan waxaa la ogaaday bilow iyo dhammaad inay Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabato kuna dhammaato.
Qodobka aan rabaa waxay tahay cidda u idmanaysa, ama ra-iisul wasaaraha loo dhiibo oo ha lagu wareejiyo ama sargaal ha lagu wareejiyo, horta cidda idmanaysa oo awooddaas leh maanta ay haddii la kudma Xasan Maxamuud inta uga qaado xilka wiil kale kula wareejisa waa cidde?
Waxa weeyaan saamileyda siyaasadda waxaa la yidhaahda. Soo war garata maaha?
Aad iyo aad.
Maanta shacabka Soomaaliyeed inta u codeeyaan Xasan Sheekh xilka laga wareejiyo ma dhahayaan. Baarlamaan sharciyahuna ma jiro.
Waa garta.
Xukuumad sharciyahuna ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waa midka ishtakada laga yahay oo calool waxay ku jirta laguma daweeyo.
Si fiican. Waa garta.
Waxaa marka saamileyda siyaasadda oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro oo kuwan hadda asaga la shaqaystaa ku jiraan oo raggii hore ku jiraan, in dadka is haysta in dhexdooda maslaxa laga raadiyo, wax macquul ah iskula wada soco karaan oo nabad lagu heli karo xabadii ku joogsanaysana in laysla meel dhigo waayo. Farmaajo waad ogeed, isagoo sidiisoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa talada laga fariisiyey doorashada.
Waa garta.
Waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaarihii, yaa la adigaa xilgaarsiin ah, shaqadan wad. Yaa u idmaday?
Doorasho Wax laga hadlaya Maya, waxa laga hadlaya ma ahan mucaaradka.
idmaday? Yahay. Anaa kuu sheegay.
Ma ahayn asaga Farmaajoa ayaa baarlamaanka horteeda uga idmaday. Run saxda aan ka
Maxaa hadda keenay?
Horta xaqiiqada jirta.
Farmaajo ogolay inuu tala wareejiyo.
Baarlamaanka hortiisu ku wareejiyey. Asaga ra-iisul wasaarahana magacowday, shaqadana u diray sida saxda.
Hadda midoogow, Farmaajo goorta inta ra-iisul wasaaraha horgeeyay baarlamaanka shaqada ku wareejinayay ma ahayn markii uu magacaabay.
Waa sax, laakiin qodob
Mar dambe oo inta lagu biyo keenay arrintii qari.
Baarlamaankii Soomaaliya waxaa tiri waa sharci daro, ka soo qaad.
Waa sharci dar.
Xukuumadi waa sharci daro, xafiis madaxweynena waa sharci daro. Saamileyda sharciga xaggay joogta?
Wax oo dhan ba waqtigooda waa dhammaaday.
Saamileyda ma waqtiga haysataa iyadu?
Ma haystaan.
Ya.
Xaal mastuur. Waxaan ka hadlaynaba.
Xaal mastuurka aan baarlamaanka loo ogolay oo golaha wasiirada loo ogolay oo aan madaxweynaha loo ogolayn xafiiskiisa ee niman geel iska jirta loo ogol yahay macnaheed?
Waa la yaqaanaa, waa su-aal sahlan waaye, jawaab sahlan waaye. Nimankaani waa niman isku dhinac ah.
Waa gar.
Hal dhinac go-aan ay qaateen, ama sharci ha ahaadeen ama sharciyaysan ahaanana, wax lagu heshiinaya maaha, nabadna ku imaan mayso.
Si fiican.
Maadaama marka hadda nimankaan aysan dhihi karin anigu mandate baan haysanaa, xukuumad idman baan nahay oo sharciyad haysato, annagaa go-aan soo saarin aysan lahayn oo wixii la isku garab dhacay.
Waa gar.
Waa in dadka wax isku haystaa ay wax macquula isku wada raacsan yihiin in dhexdooda laga raadiyo waa.
Waa gar.
Waxa kow hadda mucaaradka ay yidhaahdeen waxa waaye ninkan bahalka oo sidaa u dhaqmaya. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud dabankii ay mucaaradku u dhigeen si halhaleela isagoon leexleexan ayuu bartanka uga dhacay.
Si fiican. Waa garta.
Waxaad og tahay inay Qaramada Midoobay qaarkood ugu hanjabeen, safiirada qaarkoodna ay si toosa Xasan Sheekh Maxamuud imeille ugu soo direen, ay leeyihiin dembiyada aad gashay ogow way ka gudbeen heer local ah.
Xagee anigu ku ogaan karaa marka email Xasan Sheekh Maxamuud loo soo diray?
Waa la helaa xogta.
Xagee ka hela?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waaba email nin loo soo diray, fariin nin loo dirayba waa.
Fariinta ninka loo diray ujeedo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay xoghayayaal buu leeyahay.
Waa garta.
Tiim buu leeyahay la shaqeeya.
Fiican.
Wax dad wax u arkuu leeyahay. Xogtuna ma qarsoona.
Waa garta.
Hadduu safri tago 3 maalin, 7 maalin ka hor lasii ogyahay.
Waa garta.
Haddii loo imaan tago waa lasii og, wax kasta waxa oo dhan wax lasii ogyahay waay.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud safiiro qaarkood ayaa u hanjabay, qaarna caadiyay usoo saareen, communique ay usoo saareenba. Si toosa ayay warbixin usoo saareen.
Waa garta. Si fiican. Maxay leeyihiin?
Waxay ku yidhaahdeen waxaad gashay Soomaaliya waxa ka dhacay hadda dagaalka maalintii dhaweeto ma ahan wax oo layskaga hari doono.
Waa garta.
Isla xisaabtan caalami ah ayay arrintaas baaritaanana samayn doona.
Waa garta.
Hay'adaha xuquuqul insaanka Soomaaliya maalin ba lacagta lagu daldalayo oo adduunka ku daldalayo waa reer la biilanayo oo kale.
Waa garta. Waa garta.
Xoolahaagana waa cunayaa, sidaa rabana wax u dhigi maysidna war maaha. Waxaana wax laisku ogyahay weeye, waddankaani chapter 7 buu ku jiraa, waa xaqiiqo weeye. Amnigiisa waa la haystaa, AMISOM baa haysata. Xasan Sheekh Maxamed meel cidlaa ayuu wax iska tusay, Turkigaa ka waalay.
Amni Xasan Sheekh Maxamuud ay AMISOM u haysaa ma jirtee.
Waraadan hayn hadda. Adigu Muqdisho aad aragtay, magaalada Muqdisho meelaha laga war
Hadda sadiga dhahay dowladda Soomaaliya dhan waa Muqdisho, muhiimadda soo intaas
Ha ahaato. Iyadoo Muqdisho ah, Muqdishadii laftirkeeda cadow badan bay leedahay.
Waa gar.
Waxaa ku hareereysa nimanka khawaarijta ahaa, khawaarijtiina waxaa ka xiga oo dhex degan Ugandhays, iyo haddana waa tii Masaarida iyo la keenayay, waa ta haddeertan Etoobiya waa joogtaa, Uganda waa joogtaa, waa joogtaa meesha la yihahdo Burundi.
Itoobiyaanku Muqdisho joogaan?
Ma joogaane, waxay joogaan Baayay joogaan, gobolka Baay.
Si fiican. Waa gar.
Gadana waa joogaan.
Waa gar.
Halkaasba khawaarijaa joogtay hor fadhiyaan.
Waa gar.
Meeshaan hadda laleeyahay markaad dhaafto Maslax, markaad dhaafto intaadan gaarin, maxaan ku idhahdaa, waxaa degan ciidamaa degan.
Si fiican. Waa garta.
Inay Ugandhays yihiin, inay Burundi yihiin ma kala ogi.
Si fiican.
Halkaa bay degan yihiin. Dhinacan kaloo Shabeellada Dhexe intaasoo meel bay ka degan
Aduu alaa taal madaxweyne safiiraa usoo hanjabay oo yiri haddii alla kudmaayo xilkaan kaa qaadaynaa.
May, ma dhihi xil maba hayo laga qaaday.
Waa garta.
Xil laga qaado.
Maxaa loogu hanjabaya marka?
Ninkaana ma hayo.
Aniga adigu maana loo soo hanjab hadduusa xil bahayn.
Annagu yaan dhib ku haynaa? Annagu cid aan dhib ku hayna ma.
Waa garta.
Soo war garta ma.
Si fiican.
Annagu mooryaan iyo maleeshiyaadna ma wadano.
Haddaanu xil hayn siduu ku wada karaa mooryaan iyo maleeshiya?
Waa jirtaa.
Waa garta.
War niyow saalo, maadaan ogeyn magaaladan Muqdisho hub sharci daraa oo nin iska wato iyo hogaamiye kooxeedyo meelaha soo martay, yaa doortay kuwaas?
Inuu sidaasaa sheegaysa haddii dowladnimada soo haddii sida qaabkaasa sheegaysa haddii laga dhigo.
Intii Farmaajo lagu sameeyey Xasan Sheekh lagu samaynaya.
Farmaajo maxaa lagu sameeyey?
Noocaasaa lagu sameeyey.
Farmaajo maxaa lagu sameeyey?
Farmaajo isagoo madaxweynihii ah waqtiga ka dhammaaday, madaxweynihii hore sidii loo lahay dagaal baa dhacay, gacan ka hadal kadib buuqii markuu sii batay, mucaaradkii waxay yidhahdeen beesha caalamka iyo dadka mana dhexdhexaadinaysan, ha nabad meeshan ma laga rabaa, ninkaasi talada doorashada dhulka ha dhigo, cid kale waa in lagu wareejiya.
Waa garta.
Ma aaminayna isaga, waa inuu banaanka ka tagaa.
Waa garta.
Tiiyuu ku qasbanaada Farmaajo.
Marka ma tiraahda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadinayaa inuu ra-iisul wasaarihii cid qof inuu u idmado talada doorashada, ma tiraahda?
Isagaanba idmanayn, ma idmana.
Te Farmaajo wixii lagu sameeya lagu sameynaa taas.
Markii hore ra-iisul wasaare Rooble in shaqada loo idmado Farmaajo kaliya kama imaan. Mucaaradka rabitaan ka yimid oo beesha caalamka ay usoo gudbiyeen oo Farmaajo lagu qanciyay ahayd, ra-iisul wasaarahagan aamin, nimankaas talada waa wareejiyeen, wixii wax idinka dhexeeya waaye, haddii kale waa laisdilayaa, ogolow.
Waa garta.
Sidaasay ahayd. Farmaajo magac madaxu ku quruxsanayay inuu inta baarlamaanka hortaga yirahdo ra-iisul wasaaraha idmada moogiye. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii hore dhacay intii nacamlayaasha isaga taageersan inta hortaga hadduu yidhahdo marka Xasan Sheekh Maxamuud horta halkii la rabay uu taagan yahay.
Waa garta.
Wuxuu waan kula jeclay madax juglay meel xun inaad joogto.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud saaka halkii la rabay ee cid kasta la jecleed buu naaceeraa.
Waa garta.
Waxayna ahayd isagoo xagla godan oo halkaa taagan.
In taladii inta laga wareejiyo uu lamid noqdo dadkaas caadiga.
Si fiican.
Waxaana intaa usii dheer dakano iyo cuqdad sokeeyana ma reebin, saaxiibna ma hambayn, waxba kama tagan.
Aada iyo aad.
Wuxuu dhan uu isku qasay.
Si fiican.
Wuxuuna cadaystay inuu yahay nin bahaloo gacan ku dhiglaa, 80 jir aan xishoon oo sida ciyaal suuqa u dhaqma.
Waa garta.
Hadda warku siduu xigmadda warka moogtaa in wareeg dheer loo soo gala maaha.
Si fiican.
Waa in meel dhow laga abbaaro.
Aada iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud siduu u dhaqmayo qof isku quura maanta ee xataa weliga dowladnimo maalina ka waa yaryahay.
Waa garta.
Raggii shalay toole, hadda ninkii taliyaha xoogga u ahaa, hadda nimankii saraakiisha u ahaa, saaxiibadii hadda ka tegay oo ammaanayay garab taagnaa, ayuu maanta wuxuu leeyahay dhiigooda waa bannaan yihiin, waa qaran dumis.
Aada iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Isaga qofkii ka wax yaray isku qabtaane waa ka gaaloobay siyaasadda.
Waa garta.
Waa in la dilo wey, dalku cadow ku yahay.
Si fiican.
Goorta marka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dib u socod iyo qaran dumis iyo nooga sheekeeyo, ma ahan asaga ninkii warkaas laga dhegeysa lahaa.
Waa garta.
Ma ahan. Dad waxaa jira, ma ogtahay, dictatornimo laga fisho kakanoo madax adagoo balaayaa, ma ogtahay, iyo dad iska reero nabdeeda afar faataxa ku filan tahayo war waxaanu la dhihi jiray. Isagu marka haddeertaan wuxuu is leeyahay taariikh aan cidina ka aqbalin aad socodsiidi.
Aada iyo aad. Waa garta.
Afar wiiloo wacayslaa, shan weliba aan idhaahdee, oo la wada garanayo weeyaan waxa dadka dagaalka ugu ba'an Muqdisho ka wada.
Waa garta.
Waa shan wiil oo si ku talagal ah alla markaan sheegnay dheereeda mucaaradku xitaa arrintaa markaan ka hadlaynay sharayso isnan mayn.
Waa garta.
War ninkaasi ciidamadii siyaasad, ciidamadii gudaha.
Si fiican.
Ciidamadii gudaha haddaad maqasho waa nabad sugidda iyo boliiska iyo waxyaalahaas Iyo haram caddi iyo Ciidamadii gudaha ninkaan wuxuu u magacaawday wiilal adeer u yahay.
Aada iyo aad. Si fiican. Si fiican.
War hoy, hala digtoonaado.
Waa garta.
Lama yeelin.
Waa garta.
Dimuquraadiyad iyo waxyaalahaasay ku meeraysteen.
Si fiican.
Waa kanaha maanta dhiigoodii banaystay.
Waa garta.
Wuxuu uga daray cidiye ka hadalka iyo dagaalka doqonnimada ah. Wuxuu leeyahay TV-gii dowladda iyo warbaahintii iyo gobolkii Banaadirba nimankii laga soo barbariyey ee Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ee beesha caalamka soo barbariday ee hadda tala isaga ka madax banaan yeexay waa soo xiraynaa.
Aada iyo aad. Waa garta.
Sharci baan horgeyn doonaa, waa soo xiraynaa, baaritaanaan sameynayna, hubka dhigis baan Muqdisho ka hirgelina.
Si fiican. Waa garta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal yay hubka dhigi karaan? Yaa cidda la maxkamadahaas yay tahay? Ma ugaaskii Murusadaa la maxkamadaynaya? Maxay tahay dambiga u galabsan?
Waa garta.
Ma Xasan Sheekh Maxamuuda Shariif Sheekh Axmed maxkamaday kara?
Waa garta.
Inuu dhintooba ka xigaa in Xasan maxkamadeeye.
Waa garta.
Wiilashan waxay isleeyahay, maxaan ku idhahdaa, Xasan uu dhabarka ka dharbaaxay. Yay maxkamadeyn jireen? Yay sakaadkaa jireen?
Waa garta.
Muqdisho qabaa'ilaa degan. Waxa meeshana dowladnimadiina waa hadda waxa weeye waa gabashiday.
Waa garta.
Waa gabaabsiday.
Si fiican.
Baashu waxay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo wax badan in la hagaajiyo ayay u baahan tahay.
Dib u heshiisiin ah.
Haa, xaqiiqo.
Waa garta.
Dib u heshiisiin iyo wax badan in la hagaajiyo ay u baahan tahay.
Waa garta.
Reero awal ku dulmanay Soomaaliya ayaa hadda fursad arkay.
Waa garta.
Waxay arkeen in xisaabtu xoogaa furantay oo hadda irid laga gorgortami kala lahaa.
Waa garta. Si fiican.
Maba rabna dowladnimada hadday yidhahdaan maanta.
Waa garta.
Waxaa lagu khasban yahay in miiska lala tago, si toosa haddana loogu laabto.
Dowladda Soomaaliya reer carooday ay burbursamay leedahay.
War waxaani waa iska caddahay. Reer hadda yaa hortaagnay laba saddexdii maalmo u dambeysay. Qaskaan iyo qulubkaan ayaa kiciyay, laba jufaa kicisay gebigeeda.
Qas iyo qulub kacay. Hadda hal hay'adoo dowladdu leedahay oo shaqo joojin samaysa miyaad maqashay adigu?
Haa.
Waa tee?
Inaysan hay-aduhu shaqa joojin samayn oo aeroboortku sidiisa u shaqeeyo. Waxay yahay nimankaan
Dee dowladdu waxaa kala jira sideedaba qalalaasa yaroo amniyo meel ka dhacay iyo fawdanin meel ka sameeyo, iyo waxaa jira dowladnimada Soomaaliya kala labaa asalkeedaba.
Ceebtii ugu xumeed, ceeb ka weyne ma jirto madaxtooyadii Soomaaliya in la hareereeyey ee tareese gadgaduudan iyadoo lala dhacayo iyo qoryo waaweyn oo qayba gubanayso, in telefishinadii caalamka kuweeda warbaahintii ugu afka dheereed ay maanta hadal hayaan.
Waa gar. Waa gar.
Ceeb ka weyneed iyo maradhac ka weyne ma jirto madaxtooye la weeraray. Waddan la qabsadoo kale ka dhiganta.
Waa gar.
Madaxtooyadii baa la weeraray, baryo ayaa looga soo bixiyey nimankii.
Waa gar.
Haddii madaxweynihii dhaqaaqi waayey, madaxtooyadii ka bixi waayey, hadduu barnaamijyo uu banaanka u aadi rabay aadi waayey, haddii god uu galay, hadduu ku qaday habeenkii meesha cashadii loo keeni waayey, maxay tahay waddankaas wax u dhiman oo ku dhici lahay?
Waa gar. Waa garta.
Wax ku dhiman oo u dhici lahay ma jirto.
Oo iyo cashaysa isbaaraystay.
Waxa u isbaaraystay madaxtooyada gudaheeda laysu mari waayey.
Waa gar.
Meesha laga tuurayay kamikaasida oo daroonta laga ridaya oo hoobiyaha laga gamay oo maxaan ku idhahdaa laga ridayay biteemka beenaanka baalka la ii sheeg biamka, madaxtooyada gudaheeda ahayd, xafiiskiisa erdiisa ahayd.
Waa garta. Waa garta. Xafiiskiisa irdiisa maxaa ciidana?
Derbigaa u dhow, soo ma taqaan?
Waa garta.
Kama dhaqaaqi kara meesha. Waddadiina waad og tahay intay u jirto kala labada madaxtooyo.
Si fiican.
Qaybta maxaan ku idhahdaa ra-iisul wasaaraha iyo qaybta madaxweynaha.
Aada iyo aad.
Waddadii u dhex halkaasi ciidanku iskaga gooshaya.
Si fiican.
Marka ninkaasi Maxaan ku idhahdaa, waa iska gabgableeya moogiye.
Aad iyo aad.
Tala farihiisa ku jirta oo cad oo madow lama arko. Haddana waxaa lagu ballamay amniga haddaan laga wareejin inaan waxba kala socon.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud marka amniga laga wareejiyey ee meelaha ilgabadlaynaya, wax aad iyo aad dadka Soomaalida isu walaa yihiin, gaar ahaan reer Muqdisho oo dekanada ka galay.
Anigu waxaan fahmi lahaa qoladaas amniga wareejinaysa dhibkan iyo hawshaanba lama rabinba in la galaba sideedaba. Hadday inta la yimaado amniga laga madaxweynaha xilka laga wareejin karo, nin kale loo dhiibi karo. Ninkaan hadda inuu fowdo wado oo fidniya mar horaa la arkay, waxaa la rabaa nin kalena lakugu dhiibo hawsha intaan balaaya dhicin.
Laba shayba macquul maaha, umana badna, protocolna maaha.
Si fiican.
Madaxweyne mandate haysta oo si sharciya meel u jooga oo si dimuqraadiyada loo doorto, xitaa keligii talisnimo meesha ku qabsan iyo afgembi, in inta loo yimaado la yidhahdo xilka iska wareeji waa adagta.
Wax kala soo ma jiraan.
Sug. Taas way adagtaa.
Si fiican.
Mid kalena way dhici kartaa, laakiin middan hadda aad u jeedaa waa wax horena waddankan uga dhacay.
Ma ka dhicin.
Anaa kuu sheego ka dhacday.
Madaxweyne madaxweynea bedelaa dastuurka Soomaaliya ku taala, xildhibaan xildhibaanaa bedela, wasiir wasiiraa bedela ayaa ku taala dastuurka.
Horta Soomaaliya dastuur loogama dhaqmo.
Waa gartay.
Soomaaliya dastuur loogama dhaqmo.
Yaa ka xoog badan marka?
Isaga waxaa ka xoog badan dadka Soomaaliyeed baa ka xoog badan.
Dadka Soomaaliyeed meel intay isku soo abaabuleen oo isku soo raacaan dhowr siyaasiyiin oo afar iyo shan iyo haddii ugu bataan tobaneeyaan, 10 hataa aan gaaraynin ayaa raadiga sheegaysa qabeen dadka Soomaaliyeed isku yimid oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud aan ku duulna waayo.
Waa jiraan.
Xaggee joogaan?
Horta sideesaba dadku intay isku yimaadaan hal mar tala wax kuma wada bilaaba.
Waa gartay.
Talada rag baa marka hore bilaaba.
Ragaan loo idmanaa bilaabay sama.
Waad arkayday nimanka la yidhaahdo agoonyar, nimanka la dhihi jira agoonyar gaaban, odayaashoodii waa hadleen.
Si fiican.
Dhaqankoodii waa hadleen ugu Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu indhaargaradkoodii iyo madaxweynahoodii si shirqool ah, ku talagal ah, inuu ugu soo duulay una dili rabay.
Waa gartay. Waa gartay.
Fariintaasna inay isgaarsiiyeen kana xumaadeen.
Si fiican.
Maxay ka dhigan tahay inay fariintaa isgaarsiiyeen?
Waa gartay.
Ilaa iyo afarta tuulaa laga soo gurmanaya.
Waa gartay.
Iyo meesha agoonyar jiro o dhan ugu shishaysa.
Haye, agoonyar miyaa marka xilka madaxweynaha ka wareejinaya amniga?
Caga udhigi maayaan.
Ya madax amniga inta ka wareejinaya nin wiil u dhiibanayaan baa iyagu markaas ilaa dalka Soomaaliya aduu amnigiisa maamul.
Sheekh Shariif baa ka wareejinaya, iyaguna Sheekh Shariif bay garab iyo gaashaan u yihiin, sida Xasan Sheekh Maxamuud Caysle ugu yahay ya ayay garab iyo gaashaan ugu yihiin.
Iyo amniga marka ka wareej amniga Soomaaliya cidda uu Sheekh Shariif ku wareejinayo iyo midka uu ka wareejinayo yaa waay? Yaase u dirsada asaga?
Waa u dirsaday.
Noo wareejiyaa yidhi.
Waa u dirsan yahay.
Yaa u diray?
Yaa Xasan u dirsaday inuu ka shaqeeyo?
Waxaa u diray Soomaaliya oo dhan.
Suuka waqtigiisa dhammaaday.
Soo waxaa u dir, waxaa ku taallaan ku dhaha dastuurka Soomaaliya, madaxweyne madaxweynea bedela.
Hadda sultaan kuleeyahay dastuur laguma dhaqmo. Haddii dastuur
Haddaan lagu dhaqmaynin, haddaan dastuur lagu dhaqmaynin, Sheekh Shariif amniga uu noo bedelayo yaa u dirsaday?
Waxa weeye ragga kala qabta mataqan wax la yidhaha, ragga kala qabta ayay siyaasadda Soomaaliya ku dhammaataa.
Si fiican.
Haddaan nin xishoonaya imaan oo raggii akhyaartaha iyo dimuqraadiga eedna imaan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo nimankaa dictatorada ah, ragga kala qabtay ku dhammaataa. Haddana ragga kala qabta waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna mid waa arkay.
Si fiican.
Xoog inuusan hal taaka meelna ku tegi karin.
Waa gartay.
Waa u xaqiiqowday.
Si fiican.
Kuwii beenta wuxuu cuni jiray ee Macalin Mahdi iyo taliya huhaadi iyo saraakiishiisii baa qabiil qabiil isku haysata.
Waa gartay.
Ceebtaad ogeed baa shala dhacday.
Si fiican.
In la lahaa Abgaalki.
Laakiin Sheekh Shariif xoog meel ku tegi kara soo maaha?
Anaa kuu sheegaye. War wax Muqdisho waxaa ka jirta dhaqan la yidhaha haadbahaad kici.
Waa gartay.
Qaylaba qaylada ka dambayda ayay dadku ka xiisay ogyihiin.
Waa gartay.
Nimankan waa lagu caajisay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Tuuganimadoodii iyo boobkoodii iyo balaayadoodii waa la nacay, qabyaaladoodii. Dadkan waa dad la wada barakiciyo, waa dad wada xanaaqsan. Ninna wuxuu dagaalka ku gelayaa siyaasigiisii oo la rabay hortiisa in lagu jiido, lagu dilo, oo adeerkiisa oo nin xurmad la ahoo madaxweynihiisa isagoo ku dhaadanaya sida Xasan Sheekh Maxamuud isla ugu xurmaysan yahay ayay nin kastana qabiilkiisa ugu xurmaysan yahay.
Marka Sheekh Shariif muxuu doorasho ku falaa? Doorasho muxuu ku falaa marka?
Doorasho wuxuu ku Sheekh Shariif Xasan Sheekh oo kale maaha.
Muu ninkaa iska riixo?
Inuu gobolka Banaadir ka taliya ma rabo oo Muungaab oo kale noqdo.
Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan buu rabaa inuu ka taliyo.
Haddiiba uu awoodo inuu Xasan Sheekh Maxamuud amniga ka wareejiyo, yaa meesha mu ka talasho?
Nin Xasan Sheekh Maxamuud hadda asagoo muu ka taliya Puntland iyo Jubbaland iyo muu ka taliya?
Maba u socdaba Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda sidaasoo kale ninkaanu ma rabo. Wuxuu rabaa in si nadiifa inta loo doorto dunidana la macaamisho, dhulka Soomaalida o dhan uu ka taliyo.
Laakiin waa awoodaa inuu Xasan amniga ka wareejiyo.
Laakiin inuu Xasan amniga ka wareejiyo ayaga dhan baa awooda. Hore.
Ninkii Sheekh Shariif ahaa si dhib leh buu gurigiisa ku tagaa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud soo ma guuleysan?
Haba ka yaabin.
Waa gartay.
Warkaas warka TV-ga dowladdu soo qorayo, dee waxa ay meelaha fiqi iyo madaxaana furan iyo macalimaha iyo ka sheegayaan ayaa TV-ga lagu soo qoraa asluub dowladnimo iyo akhlaaq dowladnimo iyo wax la xeeriyo meeshan waa ka dhammaadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciyaal weero Dhaqankooda markaad aragto iyo akhlaaqdooda, aad is leedahay inay dowladnimo iyaga ka dambaydo ma rabaan miya?
Waa garta.
Yaa meesha horta ka jira cid ay ka adkaadeen iyo cid ay ka adkaan karaan male.
Waa garta.
Waxaana la yidhi af waa ekeeye, adina waa kala reebe.
Waa garta.
Af waa midka haddeer markii nabadii lagala shaqeeyey oo odayaashii dhaqanka iyo ugaasyadii iyo imaamyadii iyo saraakiishii qaarkood iyo beeshii caalamkuba ku faramurxeen, Shariif iyo Xasan Cali Khayre sidii loo baryaayey oo loo fariyo suulinayay arrintoodii damaanad qaad caalamiya ay kusoo tageen, ayay markaas waxaa weeye ay dooba baqsadeen.
Waa garta.
Ilaa awal ma hadli karin inta magaalada xabadi ka socoto.
Si fiican.
Hub culus bay magaalada la soo galeen, hub culus bay ay lahaayeen mogta.
Waa garta.
Hub culus bay adeegsanayaan ay lahaayeen.
Si fiican. Waa garta.
Awalna waxay dhihi jireen qori gaari saaran yahay ma cid wada karta male.
Waa garta.
Sidee qoriga gawaaridu saaran yahay waaba la mamnuucay iyo hubkan waaweyn ood sheegaysaan iyo ciidankan faraha badan ee labada maalin la dagaalamayay, sidee marka hore meesha ku tageen?
Waa garta.
Halkay ka yimideen? Waxba ma oga.
Waa garta.
Waa dad sidaas waxaa weeye u indhala.
Waa garta.
Marka kama awood badnaa. Annagu reer Muqdishaan nahay, magaalada xog ogaal baan u nahay.
Si fiican.
Waxaan la soconnaa markii hore dagaalku markuu bilaabanayay ciidamada la haystay intaas ma ahayn.
Waa garta.
Haddeerna nabadda iyagaa ku cararay. Waa soo siyaadayeen ciidamadu.
Si fiican.
Waa soo siyaadayeen. Gawaari iyagoon wadan bay qaarkood imaanayeen.
Waa garta.
Haddana ciidamo kaleo magaalada banaankeeda ka soo socda ayay ka war heleen.
Waa garta.
Nabadaana iyagaa maalgelinayay oo lacagta ugu badan ku bixinay.
Waa garta.
Haddana nabadii markii loo yeelay oo Ilaahay ku guulaysay u daba joogeen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, yaa la yidhi, intaasoo meelood ayaan ka ceeboobay oo ka fashilmay.
Waa garta.
Intaasoo ballan iyo intaasoo beenadoo aan sheegayaana maanta been wada noqday.
Waa garta.
Hal midahan ku dhegaya ha layga yeelo.
Waa garta.
Halkaa mid waxay tahay nimankaas inay guryahoodii ku laabtaan, markay laabtaan halkaa talada dhexda aan dhigo.
Waa garta.
Haddaad dhigaya lagu yidhi.
Waa garta.
Intaad hareereysan tahay.
Si fiican.
Ma garatay? Si kasta af kastoo ku bariyey, aftolnimo ku bariyey, yaa Hawiyaha hebele ma xishooday asagoo madaxweyne Soomaaliyeed maahane.
Waa garta.
War Hawiyana kulama nihinaan inaga tag.
Waa garta.
Na nabadgeli weyday oo na day weyday, iska kaa dhacayna.
Waa garta.
Hawshana waa xumaatay oo Harti Abgaal nimankii ahaa si toosay u cadaysteen in Harti Abgaal la yidhaahdo dadka duulaanka ku ahna iska dhicinayaan.
Waa garta.
Murusadana in Murusade la yidhaahdo dadka duulaanka ku ah iska dhicinayaanna si toos ah ayay odayaashoodii kuwa isqarinayay islahay warbal u kaadiye, warbal hala dhiiqaysanna Xasan Sheekh inuu roonaadaa dhici kartee. Si toosay u hadleen.
Si fiican. Waa garta.
Hadda marka mar hadday raggaasu qabiiladoodii qabaa'ilkoodii heleen, ma aaminsan tahay adigu mase kaa dhaadhici kartaa? Caloosoo shaqaystayaashaas kiraysan oo lacagta ku shaqaynaya ayaa ka adkaaday.
Waa garta.
Midda kale, nin hadaf leh oo mabda' ku dagaalamaya, qabiilku mabaadi'du kamid yahay la aaminsan yahay mogta.
Waa garta.
Waxyaalaha la aaminsan yahay uu kamid yahay.
Waa garta.
Qabiil marka nin ku dagaalamaya ee og mas-uulkiisii iyo madaxdiisii oo la dulminayo inuu ku ag dhinta raba iyo nin kiraysan oo Xasan Sheekh waxba ka gelin oo lacagtiisa jeebka intuu ku rito iska tegi kara, wax isku mida maaha.
Waa garta.
Hadda marka baqbaqdan iyo faankan ay wadaan oo TV ugu soo qorayaan, meelahan ay ka sheegayaan iyo warka Fiqi iyo dacfaruurka ah, wuxuu markhaati muujin u yahay sida ay u jilceen, ay u daciifeen.
Waa garta. Waa garta.
Annagoo og inay baryootamayeen oo intaa baryayeen Xasan Cali Khayre iyo raggaas, maxay ka dooneen?
Waa garta.
Saraakiishii dowladda iyo madaxdii dowladda iyo wasiiradiibaa Xasan Cali Khayre gurigiisa inta ugu tegay soo barya.
Waa garta.
Xasan weliba inta ka diiday ugaaska gudma qabsadeen.
Waa garta.
Ay isku duubeen.
Si fiican.
Markii laga soo ogolaaday Xasan Cali Khayre meesha in laga saaro, intuusan tegin gurigiisii ayay waxay bilaabeen oohin iyo waxay bilaabeen iyo sheegfaan iyo waxay bilaabeen iyo maleeshiyadan soo afjarnay iyo abaabul iyo qas baa meesha laga waday ayay sameeyeen.
Waa garta. Waa garta.
Sheekh Shariife waxay u qabteen 2 saac oo habeennimo haddii la dhaafo dhulkan la jarayna.
Waa garta.
2 saac iska daayey, hadeertaano 11 saac oo kasoo tegay meesha.
Waa garta.
Maxay intaa wax u samayn waayeen? Intaa maxay u samayn waayeen?
Waa garta.
Yaa u dhexeeyey? Waa meesha waa lays hor fadhiyey, yaa u dhexeeyey? Waa waxba. Beebayaashii laga gubay waxay baryayeen inay soo qaataan. Waxay ku baryootameen beebayaasha inaan la duubin. Waa lagama yeelina, waa la duubay, waa loo diray dowladdii iska lahayd.
Waa garta.
Soomaaliya keentay. Heshiis baana jira, waxa lagu bixiyey sadaqa ma ahayn.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamed marka adduunkii baa sidaas uga niyad jabay, iska daa Soomaalidii.
Waa garta.
Wax uu fara ku hayo iyo cid uu ka adkaaday iyo cid uu ka adkaa karana male.
Waa garta.
Ciidamada saraakiisha inta badan waxaa laga haystaa ballanqaad ay mucaaradku ka haystaan ay sameeyeen oo ah haddii baashu kululaato, inta hore waa ciidankay kamid noqonayaan, haday baashu kululaato dalka inay difaacayaan.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Aan hadda u fiirso, qabiilo badan oo Hawiyaan dagaalka gelin, Harti Abgaalaan gelin, Murusadaan wada gelin, dadku hadday xanaaqeen oo howlakowta.
Waa garta.
Meeshaas caalamka oo hogaamiyaashii mucaaradku ay yidhaahdeen oo Shariif ugu horeeyo, War balnimayow, raggaas aan markaan ka war sugno ayaa lagu soo tegay moogii, ciidan ay la wareegeen iyo hub ay dhaceen iyo wax ay sameeyeen iyo wax midna male.
Waa garta.
Waayo, nin wax af jari karaa ma baryootamo.
Waa garta.
Ergana ma diro, dowladdiina qabiil uma ekaysiiyo.
Waa garta.
Shariif waxaa u tegey ninkii taliyaha xoogga ahaa iyo Shuute.
Waa garta.
Yaa u tegey.
Si fiican.
Labaduba qabiil bay ugu tageen.
Waa garta.
Adeer uga caliyay, annagaa meesha saraakiil ka ah.
Si fiican.
Dowladdiina waa qaawooday oo maradaad ka siibtay.
Si fiican.
Meeshii waxaad ka dhigtay wax ku hor orodan dowladii ka jirin. Waxaan hub adduunka been iyo uga soo haddii maantay wiilashaas yarkaa iyagtaas ku dagaalamayeen meeshaas, welina iyaga ay dhul naga qabsadeen, baabuurtii baabayaasha intay naga gubeen aan xataa soo jiida la'nahay. Adeer, waxbadda naga da.
Waa garta.
Annaga wiilashaadiyaa meesha saraakiil ka ah, ninka odaga hayaa tahay qaranka, madaxdii baad kamid tahay dowladda soo marka dalka soo maamushay, ha ceebeyn dowladda.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud xagga naga dhig, dowladnimadan ka wada hadalno. Wuxuu yidhi, ma ka wada shaqayhaynaa dowladnimo? Xasan Sheekh xagga naga dhigtaan, taa ma ii ballan qaadi kartaan? Idan Xasan xagga inta naga dhigtaan, dowladnimo ma ka wada shaqay karnaa? Waa ka wada shaqay karnaa yidhahda.
Waa garta.
Haddaan dowladnimo ka wada shaqey weynana, Abgaal baan wada noqonayna.
Waana nimanku Xasan Sheekh Maxamuud magacawday, raggu saas leeyahay.
Waa raganimo, iyadaasaa raganimo.
Raggu Xasan Sheekh magacawday saas leeyahay.
Nimankan qaarkood meesha waa ku daaleen in muddahay weligood ay joogaan.
Waa garta.
Waxba Xasan Sheekh Maxamuud danan gaara kama laha.
Haye, xilka laakiin waa uu ka qaadi karaa, sooma?
Xilkana sharciyan kama qaadi karo. Wax uu maanta xil ka qaadi karo, ninkuu ka xoog badan yahay xil ka qaadi karaa.
Waa garta. Si fiican.
Laakiin xitaa hadduu ka qaado, maanta ninkii waddankiisa usoo maxaan ku heeliya ee sharciga garab istaaga ee inuu ciidannimada fahamsan yahay ummadda Soomaaliyeed tusa iyo madaxdaba, ninkaasi weligees xil weyn ma.
Waa garta.
Adduunyana gadaal bay u badan tahay.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso, laakiin ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la dhiman rabaa, sida Macalin Mahdi oo kale, waa ninka indhe iyo dhiga kale aan lahayn u maleeya nolosha in isaga ka bilaabato kuna dhammaato.
Waa garta. Waa garta.
Facatug baa la yidhaha qofka noocaas oo kale.
Si fiican.
Macalin Mahdi kaliya maahane, kuwa Habargidir dhan waa wada fidnaysan yihiin.
Waa garta.
Habargidir meeshaas Ilaahay baa dilayay, nin baa laga sheegay geela igu tuntay. Ma jabta midaan iraa kuma arag.
Waa garta.
Hal nin hoon iraa alle waxbaa ku dhex jira. Meesha Habargidir kuma joogo.
Waa garta.
Waa jabeen, waana ku ceeboobeen. Waxaase igu daran dadkaas dhibaatada loo geystay oo dhan nimanka lagu sawiray waa wada Habargidir.
Waa garta.
Mid hanjabaya iyo mid meel balaaya ka dhacday tegaya iyo mid saa iska daba wareegaya, ma garata?
Waa garta.
Waa dawacay afka dufanley. Hiraab, hiraab wixii Xasan Sheekh uu hirgelinayo beenta ahay. Hiraab aan xilalna xilalkana u sinayn, xoolaha dowladdana u sinayn, madaxna dalka kaba wada ahayn. Maxaa meesha Habargidir ka galay? Way uga sokaysaa Hawiyaha kale iyo Soomaalida kale.
Waa garta.
Waa been iyo hogaa yaa lagaa sheegay. Marka niyow meeshii shaqadaas baa ka dhacday. Shariifna waa guulaystay, Xasan Cali Khayrena waa guulaystay, mucaaradkii kalena hadda ayay abaabulkii iyo hawshoodii ay isku dhan tahay. Habargidirtii lalahaa Habargidir kama soo qayb gelina been bay ahayd. Cabdiraxmaan Shakuur baa hadlay, sidaan malaynayo inaan hadalka arkay baan filay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, annaga aaggeena loo diray meesha waa la qaybsaday.
Si fiican.
Annagu aaggeena loo diray baa ma joogna.
Waa garta.
Halkiina loo diray ayaa annagu joogna.
Waa garta.
Waana sax warkaas.
Si fiican.
Niman ama baaqday ama isnaan mucaarad isugeyn ama khilaaf iyo midna kama dhex jirin.
Waa garta. Maxay ugu soo gurma waayeen marka haddaan aaggoodii bala soo aadin?
Waxaad ugu gurma karin. Shariif uma soo gurman Xasan Cali Khayre.
Waa garta.
Xasan kuwaana uma soo gurman.
Waa garta. Labadoodaba xabadaa ku wada socotay, sidee isugu soo gurma kareen labada qol?
Isku mar kuma wada socon.
Waa ku wada socotay.
Haddaad hadda dib u raadi.
Baraadi maxabadaas mar ku wada socon nimanka.
Wax badan ee Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre ku horreysay xabadda. Wax badan Xasan Cali Khayre ayay ku Isagoo Shariif soo cambaareeyey Xasan Cali Khayre weerarkiisa.
Intoo kaltaa u dhexaysay.
Kadib asaga lagu bilaabay.
Waa garta.
Marka waxaad ogaataa marka in la isu gurmadaan waxay u baahan tahay nimankan ciidamo badan ma haystaan.
Waa garta.
Faray ka batay.
Si fiican.
Laakiin ciidan badan ama Muqdisho oo aan looga baahnay.
Waa garta.
Ninka badan waa kaa dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare iyo qarash badan yahay.
Waa garta.
Qoryahaasaa dabaqada lala fuulaya, xabad baa indhaha laga gelinaya.
Si fiican.
Waxaad kala ogaataa Xasan Sheekh Maxamuud ergadii markii iyo nabadii caalamka iyo Soomaaliya ka shaqaynayeen lagu guuleystayo, Shariif isagoo la tuugtuugayo meeshii laga waday, jidkana waa u galay.
Aad iyo aad.
Kaaga darantana wuxuu qoryo u saaray jidkii jayga iyo halkii Shariif degi raba agteeda. Dabaqyo gurya la fuulay.
Waa garta.
Taasoo muujinaysa daciifnimo dowladeed iyo mooryaannimo, haddana dhaqan mooryaanay muujinay.
Waa garta.
Maleeshiyaadka dabaqyada fuula iyo dadka tabarta xogaha tabaryarada iska dareemaya.
Waa garta.
Dowlad inay dabaqyo fuusho wax looga bartay ma.
Waa garta.
Dadka xogogaalka laguma khaldi karee.
Waa garta.
Meelahaas dadka ka daawanaya wax Xamar ka socda ayaa beentaa laga gadaya loo sheegaya.
Oo dibadaha iyo caalamka ah.
Oo dibadaha iyo Soomaalida kale iyo caalamka ayaa dowlad la iskaga dhigaya howlgal soo fuliday.
Waa garta. Waa garta.
Garaadahanina ma ahan garaado dal iyo dowlad loogu shaqeeyo ama dad xishooda haysitaan.
Waa garta.
Waa kuwa habraha masaakiinta lagu baado oo ukunta looga laado iyo maxaanku idhahdaa caanaha looga daadiyo.
Waa garta. Waa garta.
Waa garaado caana daadisiya.
Waa garta.
Ilaahay baa kuma hadlaya. Marka horta mucaaradku hadafka ay lahayeen waa gaareen.
Waa gartay.
Waxay rabeen awalba arrin laysugu soo bixi kara inay arrinta ka dhigaan.
Waa gartay.
Dunidu iskugu soo bixi karta.
Si fiican.
Haddeertaan waxaan maqlay damaanad qaad Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka ogeyn ayay u sameeyeen Turkiga iyo Maraykanku mucaaradka.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda asaga lagala tashan maayo.
Si fiican.
Garabkiisa haddii maanta Turki ka baxo, waa is dhiibaya.
Waa gartay.
Wacayslow noqonaya.
Si fiican.
Xiniyo Wacays lama saarno. Bal hadduu fiirso.
Waa gartay.
Wacaysla Mursadahan dadi karin.
Waa gartay.
Wacaysla Habargedir u dowladeen karin.
Wax dhan oo Waa gartay.
Wacaysla Artaabgaal u dowladeen karin. Weligoodna uma dowladeen, umana dowli kari doonaan.
Waa gartay.
Xiniyo uusan lahayn iyo dhaqaalo uusan lahayn iyo hub uusan lahayn ummadda Soomaaliyeed u dhiibato si gunnimo ah. Hadalkaa inaan saa u yidhaahdo ka fakeri maayo.
Waa gartay.
Wax shallaayana kama qabo.
Waa gartay.
Si gunnimo ah, dhaqan gumeed uu leeyahay.
Si fiican.
Laakiin qabiil guna kama dhalan.
Waa gartay.
Laakiin dhaqan gumeed, inan gumeed buu leeyahay.
Waa gartay.
Isaga Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Sababtay tahayoo qof ku sidiisaba haddii xataa rabagashaa kaa qabo, hadduu hubkiisa kuu dhiibto laguma dilo.
Waa gartay.
4 sano wuxuu Soomaali ku dhibayaa. Tiin bariga ay u dhiibatay.
Waa gartay.
Hubkii u dhiibatay buu ku dilayaa.
Ko.
Madaxdii ay shalay iskula jireen, maxaan ku idhaahdaa, dhufayska ee isaga inuu madaxweyne noqdo sababta u ahaa, ayuu yiri shalana nin aan maanta nin aan ahay, dhiigoodana waa ii banaayay.
Waa gartay.
Waa loo tegaya markaasuu dowladnimo, dowladnimo, yaa Gurguurta dowladnimo ka warsanay? Ma dowladnimo ehel buu yahay?
Waa gartay.
Shaqasa ku leeyahay.
Si fiican.
Qaarkay kayfiqiyahaa iyo meelaha kasoo banaaxinaya.
Waa gartay.
Duf alle idinku bixi balda waxaasoo kale waxay leeyihin wasiiraan iyo madaxaana furan, hub laguma qaadan karo Xamar bay yidhaahdeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii uu hirgeli weysiyo binayna inta lala soo baxay madaxtooyada xidigaha looga dhigay, inay aamusaan bay ahayd, shib yidhahdaan.
Waa gartay.
Maxaa yeelay inaan waxba gacan ugu jirin oo Xasan Sheekh Maxamuud beenta iyo baqbaqda ku siraayeen. Soomaalina ogaatee dee innaguna walba waa ogeyn.
Waa gartay.
Inaan fiqi amni wax laga weydiiyey jufadiisu meesha ay degto Xamar ka degto, waxa ka socda warkama hayo.
Waa gartay.
Saa hadduu u tagana ciyaalka dhagax tuuray.
Waa gartay.
Oo wax daranoo dhintay oo maxaan ku idhahdaa isagay kuwa lamidka ahay. Marka niyahow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali waa kala dhinteen.
Waa gartay.
Dhaqankii Abgaalna hadday waxaan maqlay kala tageen.
Waa gartay.
Dhaqankii Abgaal iyagiiba uu yidhi baba hadday iga hari waayaan hala dilo.
Waa gartay.
Waxaa yaab igu dila hadal uu yidhi Sheekh Shariif, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa na day waaye, waa naga hari waaye.
Si fiican.
Ragana bal caqligiisa wuxuu ku fakerayaa Shariif oo nin jabhada ah sidiisaba, oo jabhad duurgalo ah oo dagaal aan loo bilaabin ah, iyo Koofi iyo rag lamid ahoo raggii Xamar ka saaray argagixisada ah, khawaarijta ah, oo niman aan qori iyo xabad loogu bootayna ayuu rabaa isagoo cagabaruur ah.
Aad iyo Waa gartay.
Ciyaal keliyaha iyo dhabarka iyo caloosha meel kasta ka kuusmay wata oo subag tufaya, baruurta inta ka badatay, ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo rag baan la sabartamaya oon la dariraya.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Halkaa magaalada u muuqata khawaarijta joogta walaal buu ka dhigtay.
Waa gartay.
Yuhuudda Somaliland qaadatay oo wadankii kala goysay uma jeedo.
Waa gartay.
Hadda wax noocaasoo kale ah ee calool maran ka fekeraya een qab lahayn, een wadaniyad lahayn, dowladnimo waxay tahay aqoon. Markaad wax u dhiibato ciil qaba, ciil gudaha ah qof qaba.
Waa gartay.
Markaad wax u dhiibato shalaygan oo kalea lagala kulmaya.
Waa gartay.
Soomaali waana kala dilay, waana isku dilay.
Waa gartay.
Deeqii ay lahayd ay rabtay inay dowladnimada ku dhisatana jeebkuu la dhigay.
Waa gartay.
Ilmihiisuu ku naaxiyuu ku naasnuujiyey.
Waa gartay.
Korkooda waa laga suka karaa siday u dhan yihiin. Carruurtii Soomaaliyeedna xabsigay macluul ugu baaba'ayeen.
Waa gartay.
Bal Sacdiye Bajaaj ayaa maxaa jihaan kala bedelay?
Sida Soomaaliya kala bedeshay Waa gartay.
Iyo laba naagood baysan ahayn. Inay laba gabdhood ahayn.
Maahana, waa gabadhii madaxweynaha iyo Sacdiye Bajaaj.
Sacdiye Bajaaj baan rabnaa hadda inay gabadh madaxweyne noqoto.
Waa gartay.
Inay sida gabadh madaxweyne ugu noolaato ayaa hadda Ahanba.
Nasiibku hadduu Sacdiye aabaheed madaxweyne noqdo.
Iyadoo sidaas ahayn bay u noolaanaysaa.
Waa gartay.
Sidaasay hadda dadka reer Muqdisho iyo Soomaaliba ay maanta u ololaynayaan.
Waa gartay.
Nimankaa gobta ah ee mucaaradka ah ee hadda hadalka wanaagsan horeyna madax usoo noqda qaarkood runta loogu yaqaano iyo ballanta.
Waa gartay.
Hadday wax noqdaan, insha Allahu, Sacdiya waa wasiirad.
Waa gartay.
Balowda u fiirso.
Si fiican.
Haddaa weliba aanay wasiirad noqon, waxay noqonaysaa amniga weliba in loo dhiibaan jeclaa lahaa.
Waa gartay.
Taliyaha nabad sugidda in laga dhiga bal Sacdiyo.
Waa gartay.
Wixii ka dhaca la ogaado.
Waa gartay. Hala ogaado miya ummadda Soomaaliyeed marka?
Hala ogaado.
Sideedaba hala ogaado.
4ta sano ee soo socota.
Arrinta inta naga gudbisid.
Ma rabo.
Maya, macnaha xaquuqdeeda waxay xaq u leedahay waxay tahay inay horta banaanka timaado oo ay xorriyaddeeda hesho. Waxaas kaleeto haddii la kulma waa wixii dadaalkeedu ay kala kulanto.
Maya.
Arrintaa marka inta ka gudubtid, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif haddii la kulmaa meesha waa uu ka soo xoreystay, waana uu iska soo saaray hubkii Xasan Cali Khayre iyo Mursada lahaayeen iyo kii Sheekh Shariifna waa uu la wareegay. Arrintaas ma waanay ahayn guul kama dambaysa?
Horta wax uu la wareega ma leh, wax uu qaatay hubna ma leh.
Waa garta.
Sidiisana ciidankan ciidan dowladeed bay ahayd.
Waa garta.
Waxa dagaalamayay ciidan dowladeed bay ahaayeenoo munaafaqadan ay ku socdaan u cuntan weyse.
Waa garta.
Haddee waana la yaqaan oo badbaado qaranto.
Waa garta.
Hawshaan hadday bilaabato, safarka kacday baa la yidhaah. Mase safka kacday bay ahayd, ma istaagayso. Waa dab xagaay.
Waa garta.
Waxaan arkaya saraakiil wax soo qorqoraya. Hawshu marka waa culusta.
Waa garta.
Rag badan oo ciidanka galaangal ku leh, oo in badan soo xukumayay, saaxiiba ku leh oo dallacaadda iyo wax oo dhan ba iyaga ay ka dambeeyaan oo siiyaan.
Si fiican.
Yaa hawshana banaanka ka wada hadda mar dhow is soo muujin rabo.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud nasiima soco karo hadda beesha caalamka waxay ballan qaaday inay gacmaha ka qabanayaan.
Waa garta.
Horta maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, muxuu hub la wareegaa? Isagii baaba taladii hadda dhulka laga dhiga rabaa laga.
Waa garta. Oo beesha caalamka maxay
Awalna nin iska ciil qabo ahaayo, waxaan inay gardaran yihiin war qormi karana aysan ahayn wuu ogaayay. Wuxuu dadka iyo ergada ku qancinayay, horta guryahoodii ha ku laabteen.
Waa garta.
Gurigaa ba'yo suukaa shala gasha maa meesha taa tagta.
Waa garta.
Maye, anigu dowladnimo, dowladnimo.
Waa garta.
Shariifa dowladnimo uga sheekeeya soo maaha? Haa, waayahay. Hadda marka wixii hore, warkii hore war soo dhaaf.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ahow nimankan isku muuji ay ka ahayd moogey. Ta afar wiiloo Wacayslaa isku aadsatid, Wacaysle Abgaal iyo Hawiye u dowladeynaya, miidiyaha kuu gasho islaamoogey. Waxaana wax meel tegaya, wax meel tegaya inaysan ahayn waa ogaa.
Waa garta.
Waraha isku celin qufac, ha isku celin inaysan waxaan wax meel tegaya ahayn. Wuu ogaa.
Waa garta.
Ilaahay markii galabta markuu Sheekh Shariif soo baxay ee waawaanta iyo baryihii labada habeen lagu waday uu hadda yeelay oo beesha caalamka ka yeelay, damaanad qaad caalamiga Turkigu ay saxiixeen, cid kale xitaa ma aaminayo.
Waa garta.
Turkiga munaafiq baa tihiin oo ninkan idinkaa dabada ka wada. Haddaad ballan qaadaysaan inaad talada halkaas uu dhigayo, meesha waa ka soo baxaya.
Waa garta.
Haddii kale aniga Xasan Sheekh Maxamuud guriga Cali Mahdi igama saari karo.
Waa garta.
Kaaraanna igama le iyo Cabdicasiis.
Waa garta.
Waayahay, annaga ku ballan qaadna yidhaahdeen. Sheekh Shariif markuu soo baxay oo dhaqankii Abgaal iyo saraakiishii, kii taliyii xoogga iyo kii shuuta ahay waa laga abgaaliyey maasha. Ilaa meesha dowlad kama jirte.
Waa garta.
Shuute iyo taliyii xoogga. Bal maxaa saraakiil qaran ka galay arrimo dhaqan iyo maxaa ka galay?
Waa garta. Ma mar kasteeta islaax beenunaas cid kastuu u furan yahay.
Ma ahan islaax beenunaas.
Waa tahay.
Waa arrimo siyaasadeed oo weliba haddana qabiilaysan.
Arrintaas laftirkeeda islaax beenunaas in dadka dhiiggooda la kala badbaadsiyaa waa waajib qof kastoo caqli waxgarad.
Shaqadaas shaqo sarkaal maaha.
Waa garta.
Saraakiisha waxaa loogu talagalay Maya, sharci inuu saa u fiiriyo.
Shay wax dilaana. Waa garta.
Waaran maxkamad ka soo baxay.
Sharcigayba ku qorantay in dadka la dhexdhexaadiya. Waaba sharciga weyn.
Sharciga ciidanka kuma qorna. Sharciga ciidanka kuma qorna.
Waa garta.
Hawshaas dad badanaa leh.
Si fiican.
Wasaaradda dib u heshiisiintaa jirta, odayaasha qarankaa jira, culimadii qarankaa jira, Abgaalna odayaal bay leeyihiin.
Waa garta. War bilow aadmigay faranta arrintaas.
Imaamkoodii iyo ugaaskoodii baa socday. Anigu hadda xeerka ciidamadan aan arkay.
Waa garta.
Shaqadu shaqo sarkaal maaha.
Waa garta.
Sarkaalkaas hebel siyaasad buu galay baa leeyahay. Weliba waa Weliba waa siyaasad guracan oo qabiilaysan.
Maraykanka laftirkiisa maxaa ka qoseeya? Waa garta.
Waxana waa safiiro, ma ogtahay?
Safiirada maxaa ka gala marka arrimaha Soomaaliya?
Annagana dowlad ba noloma aqoonsan oo safiiradu khayraadkaas Soomaaliya iyo dadka ay ku dheeldheelayaan oo iska xukumayaan rabaan.
Marka safiiradu waxay u fasaxan yihiin waxaan si qaab aan dowladnimo ahayn inay noola dhaqmaan, laakiin saraakiisheena uma fasaxna miya?
Annagu hadda sharcigeena warka hayna, iyaga sharciga u qoran ma aqaan anagu wax ku qoran.
Keenna ma u fasaxan yihiin?
Keena Jaanis baa la siiyey.
Ha, laftirkiisa. Aad iyo aad, si fiican.
Waxay jaaniska siiyeen waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Hadda maanta Soomaalidaas wax lale talada siday u qoranta sharciga u qoran yahay hadduu u raaci lahaa oo maanta waddankeena doorasha ka dhici lahayd, meel nala ka soo farageliyaba lama heleen.
Waa garta.
Laakiin markaad adigu aad albaabada ballaqato, cid kastaa kuu soo gelaysa.
Waa garta.
Calaa kulli xaal, marka Xasan Cali Khayre nimankaani uma tegin.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudna gacmaha inta ka qabteen ilaa rag wuxuu weeraraya iyagay ahayn mogta. Ta gacmaha Xasan Sheekh ka qabteen, ma isnaa dhin Xasan Cali Khayre ma weerarayside, annagaa war ka keenayn.
Waa garta.
Sheekh Shariif waa isku duubeen.
Waa garta.
Ma weerarayside dhehen, Abgaalna isku leymay.
Si fiican.
Waa haddee ninkii maxkamadda
Intii badneed baa isaga xabadda ku socotay, soo maaha?
Sheekh Shariif war baadan hayni.
Waa garta.
Waxay ku socota male.
Waa garta.
Midda kale, Sheekh Shariif isagaa dhul ballaarsi waday, isagaa soo fogaaday, isagaa nin raga ahay oo waxaa baktigaa meesha ka afuufis yiri.
Waa garta. Waa garta.
Xasan Cali Khayre laakiin gurigiisaa lagu duqaynay.
Waa garta.
Naftiisaa la banaystay.
Waa garta.
Saraakiishan dhan oo Xasan ku qabiilka oo la sheegaya meesha ay ku hareereysnaayeen ay isu bedbedelayeen. Amar sidiisaba ninka bixiyey la yaqaan, ninkii doonaa ha fuliyey.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud dakanada harti Abgaalka gelayo, gaar ahaan agoon yar ee Hawiye oo dhan markhaatiga maanta ka yahay, uusan waxba u hambeeyahay.
Si fiican.
Marmarsiyo iyo qiil hadhow uga baxsado uma noqon doonto. Facatuuga Habargidir.
Aad iyo aad.
Facatuuga Habargidir ee guryahaas shirarka jira isku qabanayo iyo dowladii karaan.
Waa garta.
Ma meeshaan waxa weeye wax kasta oo iska moogaa dowladdu taallaa.
Si fiican.
Maxaase ma jiraan.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud marka mid kalena waa kuu sheegay.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud beegsiga uu ku hayo wiilashii Badbaado Qaran ee shalay markii Farmaajo uu la dirirayey uu lahaa, inta la kulmay qaar ka mid a saraakiishooda oo xog saxiixa waaye oo xaq oo run ah Anuu hubo waaye.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi, haddii aadnaan maanta igaarteydii ay dhimasho ogolaan, hadduu fiirso warkaas, hal sano gudaheed ama sanad kadib, Biixi, ninka la Jenaraal Biixi iyo Kulanajiis baa gabdhaha Hawiye amar ku bixi doona in Muqdisho lagu dhex kursado.
Si fiican. Waa gartay.
Waa ninka isagoo madaxweynaha afkaas oo sidaas ah oo aan waxna ku darin waxna ka reebin.
Si fiican.
Intii la iiga sheegay waaye oo la iigu dhaartay oo dad aan ku hubo run ay ii sheegeen xoogaa joogayna iyagu.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sidaas ninkii wax ku gubaabin wiilasha uu darad gubaabinayo, lacagaha u dirayay, uu jeclaay inuu maanta waxa weeye cadowga koowaad u noqdaan, waxay kutusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay cunad.
Si fiican. Aad iyo aad.
Nooca saxanka inuu yahay, nooca saxanka sidiisaba aan sokeeye iyo saaxiib iyo kani muxuu ku yahay iyo maxaad soo wada marteen iyo midna aan ku xisaabtan inuu yahay baad aad arki kartaa.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaa marka soo hartay, ma xishoodo, waana la arkay inuusan xishoon, inuu bareeray waa la arkay. Harti Abgaal madaxweynahoodii waad aragtaa ninka la yidhaahdo ganacsatadoodii, waad aragtaa culimadoodii waa kuwa hadlaya.
Waa gartay.
Salaadiintoodii, wabarkii agoonyar iyo haddii laba leeyahay suldaankii, wixii dhan waa hadlay.
Si fiican.
War annagaa noogu soo gambanaya dowladnimo shaardu kaa aqbali mayno.
Waa gartay.
Qabyaalad baad ku socotaa.
Si fiican.
Muqdisho hantidii ku lahaayeen guriga agoonta Cali Mahdi waa burburiyey.
Waa gartay.
Gurigii ninka la dhihi jiray Sheekh Somow iyo niman kale oo agoonyara hantidoodii waa baabiyey.
Waa gartay.
Hotel Elite waaba qabsaday.
Si fiican.
Hanti badan oo ku jirtayna waa la bililiqaystay.
Si fiican.
Bal haddaba fiirso.
Aad iyo aad.
Way ogyihiin marka iyagoo Harti Abgaal xisaabtu kama qaldana. Facatuuga Habargedir ee uu ku shaqaysanayo weligoodna dee nimankii nimanka waa lagu shaqaysan jiray, waa niman la garanayo.
Si fiican.
Ciduna uma socoto, wuxuu yiri way kaa shishaysa halkan shiishka ku haya.
Si fiican.
Cidda ku soo duushay ee guryahooda taqaana ee meel kastoo gaari ku jira og waa Xasan Sheekh Maxamed.
Si fiican.
Nimankan facatuuga ee Habargedir ma kala yaqaanin Cabdicasiis iyo Kaaraan.
Laftirkoodu waa dil ayaga laftirkoodu.
Ha ahaadeen.
Si fiican.
Yacni waxna waa wax qabiil isla ogyahay, waxna waa wax qof caloosha shaqaystaa ku kooban.
Si fiican. Habargidir
Xasan Sheekh Habargidir raalli kuma ahan, kuma wada socoto.
Odayaashii Habargidir oo shiray oo Xamar ku shiray oo aan maalin dhowata lahayn garaxaad bay naqeen ee Muqdisho xabadda laga daayay dhahaa aan cidda xabadda wada iyo cidda dulmiga wada sheegaynin, ayaga laftirkooda meelisa ku raacsanayn facatuuka mayse ka mid ahay?
laakiin Maya. Habargidir odayaasheeda iyo dadkeeda kaliya hadlaahay. Mar qura oo yidhaahdeen ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud waa ulul amri iyo wadaniyad fere. Waxaad arki kartaa hadda ma aragtay wacayslaha raggooda hadhadla, kuwa miidiyaha ugu jira.
Si fiican.
Wax la qarinaya maahan, wax iyaguba ma qarsan.
Si fiican.
Waxay leeyihiin dowladnimaana deeqda, madaxweyne dal xoreey sidaas buu yidhi. Aawe waa kuwa Hartaabgaalkii buqbuqlahay, maxay wax tari waayeen? Ma dowlad baa lagu aadaa?
Si fiican.
Hebel shan baabuur baa laga qabsaday, halkaas baa lagu bililiqaystay, saasay usoo musawirayaan niman walaalahooda oo nin ciil qabaahe inta dowlado usoo kaashaday oo hub iyo hanti wixii Soomaali lahayd oo dhan kula duulay.
Marka
Maya, qabsigaas maba ka hadlayaba.
Si fiican.
Soo guryahoodii iyo meelihii waa hareereysan yahay, waa ku duulay la dhihi maayo.
Waa gartay.
Wixiyaa lasoo musawiraya.
Waa gartay.
Markaas iyagoo la yaqaano ay walaalahoodii garanayaan waxay leeyihiin halkaasaa hebel lagu dilay, halkaasaa hebel lagu soo qabtay, wixii ay faafinayaan.
Waa gartay.
Waxaas ceebna nimankaas ku noqon mayso, waa niman dowlad la dirirayo, magac iyo sharaf baa ugu siyaadaysa.
Si fiican.
Laakiin adinka waxaan qabaa kuwa sidaas u hadlaya ayay magac xumo ku tahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna wiilasha Badbaado Qaran ee Harti Abgaale maanta uu beegsanayo, inkastoo aan aaminsanahay inay iska dhici doonaan, haddana cid uga baahi badano ma jirto.
Waa gartay.
Shalay baahidii uu qabay baa berrina imaan doonta.
Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan waa wada hubaysan tahay.
Si fiican.
Meel aan Soomaali qabiil aan hubaysnayn ma jiro.
Waa gartay.
Qabiilaha waxay leeyihiin taangiyo iyo beebayaal iyo suugag leh.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso.
Si fiican.
Waa la yaqaanaa maamullo, qabiilo dhan ayaa maamulo iska ah.
Waa gartay.
Iyagoo sidooda ay hal maamul yihiin.
Si fiican.
Wax walbayna haystaa.
Waa gartay.
Hubka dhigis marka aan Soomaaliya oo dhan lagu samayn, inuu yidhaahdo waxaan ka bilaabayaa beelihii Xamar agagaarkeeda ahaa, hubkii muddo kororsiga lagu diidi jiray, argagixisadana laiskaga waardiyi jiray, ayaan Harti Abgaal u gacan banaynaya hadduu yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa?
Si fiican.
Taas waa cadaawadnimo dheeriya wey. Waa cadaawad dheeri ah.
Waa gartay.
Maalin siyaado ah wey.
Waa gartay.
Raggii gacanta ka qaban lahay wax ka maqlayana Soomaali wax ka wada maqli maaye. Abgaal inuusan wax ka wada maqlayn waa la ogaaday. Waa kula socdaan dhibka jira.
Waa gartay.
Waa kula socdaan.
Si fiican.
Waxay cay ugu dhaqaaqeenba Mursadihii iyo Harti Abgaalkii iyo Habar Gidir hadda filaya in lagu soo socdo.
Waa gartay.
Aan toddobaadkan faralala gafayn.
Si fiican.
Inta kale Hawiye waa dad wareersanba iyaga dhamtirkooda. Facaatuug baa kala sirsiraya.
Waa gartay.
Way arkaan inuusan Xasan Sheekh Maxamuud ilaahayna aqoon, Aadanana aqoon.
Waa gartay.
Kuwa la socdaan waa kuwa markhaati beena fura maahane.
Si fiican.
Maanta nin kamid oo inta ku soo waco, adiga xigta ahaan kuu soo waca, warka uu kuu sheego aad rumaysan karta ma jiro.
Waa gartay.
Aad ku seexan karta ma jiro.
Si fiican.
Waa markhaati beenay furaan, talana lama le, waxna kama ahan. Waxay rabaan taliyo hebel, taasay ka rabaan.
Waa gartay.
Taliyo hebel taalla weyn.
Si fiican.
Moogiye meesha ay joogaan ama tag ama joogay ku joogaan.
Waa gartay.
Iyo ihaane iyo bahdil.
Si fiican.
Iyo in gacmahooda oodkac lagu cuno.
Aad iyo Waa gartay.
oo nin kale ku muufaysto. Waxaad marka ogaataa, markii unta Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waanwaanta iyo odayaasha u diray, saa ergooyinka iskaga daba dirayay, iyaguba sheegeen ee si dhib leh beesha caalamka iyo madax dhaqameed aan la mari karin oo xurmad mudan ay meeshii ka soo saareen.
Si fiican.
Intaanay guryahoodii tegin ayay waxay bilaabeen baqbaq iyo been.
Waa gartay.
Waxay bilaabeen cay iyo digasho aan meelna jirin.
Si fiican.
Haddaan qabsanay shir jira inta qorya iyagu soo qaateen oo istoore ka soo saareen bay yidhaahdeen waa kuwa qoryahan aan ka qabsanay.
Si fiican.
Waxay leeyihiin waa la soo xirayaa, qabiil dhanaa la xirayaa, ogaaska mursadaa la xirayaa, madaxweyne Shariif baa la xirayaa. Waxaa ka sahlan Shariif in la xiro yaa igala dhowaad moodaa Xamar dhan inay gubato.
Waa gartay.
Waana sida caadiga ahi noqon doonta.
Si fiican.
Madaxweyne nadiifa oo ninkii Xamar xoreeyey ah ayaa la xirayaa.
Si fiican.
Maxaa lagu xirayaa? Shariif xarig maahane, Xasan Sheekh baa xarig ah.
Waa gartay.
Waana cadaalad darro iyo gar eexaad in maanta la yidhaahdo Shariifa la xiraa iyo la xiri maa laga wada hadlo.
Si fiican.
Iyadoo Xasan xor yahay.
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso ninkan muqaribka ah ee Soomaali isku dilay ee kala dilay ee wadankii kala geeyey ee maanta khatarta intaa loo xoolihii ummadana qaatay, maarastii barakiciyey, muddadii kororsaday oo sharci darro ku socda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa waajib ku ah saraakiisha haddii wax ciidannimo yaqaano ku jiraan intaan uu qabiilka afarta shanta wiil oo wacayslaha ee magacyadooda hebel hebel haddaan aan dhihi karo ee iyagu awoodda madaxweynaha haysta.
Si fiican.
Maaha, maya, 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 layskuma dowladii karo.
Waa gartay.
Dowladnimaana deeqda goorma annagana yidhaahdaa Ay nooga sheekeeyaan.
Si fiican. Waa gartay.
Dowladnimo hadday idin deeqdo, tan aad hadda wadaano dowladnimo maahan.
Si fiican.
Mid naafici doontana maaha. Marka cid kasta oo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud inay iska celidaa waajib ku ah.
Waa gartay.
Waxaan la isku dhowranayana cid uusan ku soo socon ma lehe.
Si fiican.
Waa ninka khayrkii loo xiriyo madaxa sii qoysay. Anu waxaan kula tali lahaa maantaba cid kasta inay dhabarka ka saarto.
Si fiican.
Hadda ciidankii oo dhan wuxuu u dirsaday meesha le ay aadeen Hartaab Gaal bay jiraan.
Waa gartay.
Nimankii agoon yar Cabdullahi Maxamed Nur kaliya la dirirayaan ciidankii uu haystay oo dhan.
Waa gartay.
Awalna intii loogaaya Xamar kula dirirayay.
Waa gartay.
Intaas ay maqan yihiin, kuwan kale Murusade iyo Habar Gidirta Xamar joogtaa hadday ku bilaabaan hal saac madaxtooyada uga qabsan karaan.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso.
Si fiican.
Laakiin qolaba mar inuu aado ee qolaba mar laga dul qudbeeyo Laysku fiirsadaa waa waxaana fahmi karin.
Si fiican. Si fiican.
Sababta balaayo aan ku dayhin oo kugu soo socota. Ninkaan ummadoo dhan waa u simanta.
Si fiican.
Dadkoo dhan waa u wada cadow.
Waa gartay.
Waxoo dhan inuu ummadda dhacow rabaa.
Si fiican.
Reerkiisana wuxuu kula taliyey meesha boqortooy waa ka noqon karnaa. Ayay kula sheekaysteen.
Aad iyo aad.
Waxaana ka go-an inay meesha ku nafbaxaan ku ciyaal aan saraakiilahon horeyba loo aqoonba dablayaal ahay.
Si fiican.
Ayuu mar qora inta soo dallacsiiyo wuxuu yidhi adinka waddanka dhan u taliya.
Waa gartay.
Inta kalena waa maqaarsaar aad u jeedo.
Si fiican.
Wax ay yihiin male, wax magacyadooda lagu sheegayo iyo facatuugan Habar Gidiriyo dakanadaa looga dhuumanaya.
Waa gartay.
Hadda macallimahdigaan iska durdurinahaya. Aaway gobolka Banaadir wuxuu leeyahay booliska afhayeen buu leeyahay.
Si fiican.
Taliyihii booliska Xamar jooga.
Aad iyo aad.
Wasiirka amnigaa jooga. Wax hadlaya ma aragta.
Waa gartay.
Waa ninkii dayihii ku degtaa wey, ninka dadka ninka u caqliga yar ayaa foolxumadan qabiilka ah looga saantirtaa.
Waa gartay.
Waa qabiil wey, wax kala maahan meesha wax yaalla.
Waa gartay.
War dowladnimo sooma dhowaan.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuudna dowladnimo ciduna ka filan mayso.
Waa gartay.
Ninkeedna maahano hadda kama shaqeeyo.
Waa gartay.
Waxay Soomaali isku sheegayaanna waa cunno.
Si fiican.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud aan cunno ka halkaa nin ka tala qaata ahayn Harti Abgaal ma dilin, dhigoodana uma banaana.
Waa gartay.
Guriga Cali Mahdi ma weerareen.
Waa gartay.
Ninkii dadka ku soo daray ee xogayaha u ahaa jiray ee dagaalka Habargeemaha ku jiray Abgaal dhan difaacay, maanta oo dhintay gurigiisii ma uusan haweysteen.
Si fiican.
Harti Abgaalna haddii Cali Mahdi dhintay, Shariif baa jooga.
Waa gartay.
Iyagana waxaa war garab istaagnaado Cali Hunguri ninka la yidhaahdo, Cali Maxamed Geedi, yuusan idin kala jebin.
Waa gartay.
Kaasi khayr ma leh.
Si fiican.
Cuqdad baas baa iska hayda oo sidiisaba maaragtay hungurigu ka dambeeya.
Si fiican.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii inta xoogaa lacaga lasoo siiyo, Xasan aan ka hor imaana la yidhaah, isla markiiba inta hadloo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga Harti Abgaal buu leeyahay.
Waa gartay.
Haddii wax loo soo dhiibo.
Si fiican.
Isagoo marka ninkaasi qabiil aan lacag ahayn ma leh.
Waa gartay.
Qaraabo aan lacag ahayn ma leh.
Si fiican.
Waa la ogyahay qarannimada qabiilka ka weyn, laakiin qarannima meesha kama jirto.
Waa gartay.
Dadkiiba dowladdii qabiil ku beegsanaysa.
Si fiican.
Iyadii baa qabiil wax ku dalacsiinaysa. War Odowaa marka xilka laga qaadaya wiilkan kale loo dhiibayay galmaaxa ah, muxuu ujeedku ahaa?
Harti Abgaal lala diriraa la rabay.
Waa gartay.
Wax kale maaha.
Si fiican.
Waxaa la ogaaday Odawaa inuusan aqbali doonin Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Sheekh Shariif aan dilin.
Waa gartay.
Inuusan aqbali doonin aan hubka dhigis dadku u sinayn. Ciise Harti hubka ay haystaan macawisleydooda iyo khawaarijta iskaga ilaaliyaan. Keen aan qarameeye, kaalay wixiina dhan isu keena, aan xagga marsade markaa idin qaqabte.
Waa gartay.
Inaysnaan yeelinbu, inuusan yeelin buu ogaaday.
Si fiican.
Haddana isagii duulaan ku yahay.
Waa gartay.
Sheekhoodii weynaa ee Sheekh maxaan ku yidhaha Somow ayuu guryihiisii belelaqaysta.
Waa gartay.
Cid uu reebayo ma jirto iyo wuxuu xeeriyey. Ugaaskii baa hadlaya, suldaankii baa hadlaya.
Si fiican.
Oo intaasoo kol hadlay, wabarkii baa hadlay.
Aad iyo aad.
Wax dhaqanahoo u dhimanoon hadlina ma jiraan.
Si fiican.
War Harti Abgaal baad, war agoonyar baad ku socotaa, maya, waa ku socdaaba.
Waa gartay.
Wiilasha weerara wiila la garanayo wey.
Si fiican.
Waa dad isla dhashay oo is wada garanaya. Xasan Sheekh Axmed marka waa waash.
Waa gartay.
Waxaana waali weeye, caafimaad qab iyo miyir qab toona laguma xisaabi karo.
Si fiican.
Waa kibir iyo asyaalyaal.
Waa gartay.
Waa doqon aan weligeed 100 wiiloo isku duwan arag. Ama qabiil ha noqdeen ama qaran ha noqdeen. 100 wiiloo hubaysane isku toosan. Doqon aan weligeed arkin wey.
Waa gartay.
Ay u haysatay inay intaan adduunka o dhan ku qabsan karto.
Waa gartay.
Laakiin wallahi wuxuu yidhi inaan ragow tala adduuntaada un maaha.
Aad iyo aad.
Kuma noqon doonto, waa habeenka xalayaa tegey.
Waa gartay.
Hortaabay rag u noqon weysay kaa damac badan.
Waa gartay.
Nin ku dhegay haddii uu filada dhagar ku joogayo, Xasan niman ka dhiiran hortii kama dhaqaaqeen bu.
Aad iyo aad.
Bal hadda u fiirsa niman awalna dad adayg ahaa, yaqaanayna sida muddada loo kororsado.
Waa gartay.
Xukunna awal haysan jiray oo horeyba maarata u bartay ayaa haysan waay.
Waa gartay.
Farmaajaa ku yiri kula hadlay oo runta ku wacdiya ku wariyaa caana hele ana ii shaqayn weyse.
Si fiican.
Adigoo marka cambuul carab saarana, dadka aad isku hadlay hedana la garanayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Meelna tegi maysida, magac xumo ayaad rabtaa inaad meesha kala tagto.
Aad iyo aad.
Waxa aad u ordaysaa waa magac xumo. Wax laysu qaranaya male. Soo hadeer maaha waxa dhiigooda la banaystay qabaa'ilkii Hawiye. Soo ganacsatadoodii maaha waxa la raba in jilbaha dhulka loogu dhufto.
Si fiican.
Ma lagaa yeelay inaad reerna baraarido ood xoolihii ummadda ku barwaaqoobaan, kuwana aad gadaal u celido ee gadaal gadaal u socdaan.
Aad iyo aad.
Ma kuu shaqayn doonto.
Si fiican.
Waa la dhimanayaa, waa lagula dagaalamayaa, weliba adigo in lagu jabhadeeye ma dhami.
Si fiican.
Inta banaanka loo baxo xagga lasoo xagga maba astaahishidba.
Waa gartay.
Guryaha lagu asagayaaba dabaqya fuulaya haddeer.
Si fiican.
Ilaaladii Sheekh Shariif labadii baabuur ayuu dabaqya ka fuulaya.
Waa gartay.
Guryo islaamada uusan lahayn ayuu yiri fuula wiilashii oo adeerka u ahaa.
Waa gartay.
Wiilashaasna waxaan dhihi lahaa, wariyaha Shariif waa adeerkiin.
Si fiican.
Hadduu Xasan adeer idin yahay, Shariifkuna waa adeerkiin.
Waa gartay.
Labadooda kan dowladda duminayana waa taqaanaa. Haddaadnaan is indha tirayn oo niman cunna qaaday aadnaan ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud idinma dhaline.
Si fiican.
Waa taqaanaan labadooda kan daacadda ah runtii xaqa ku taagan.
Waa gartay.
Ben iyo huhaa weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Shalay buu Farmaajo wuxuu kula dirirayay miranaayo inta galay muddada korarsata, isaguna intiibuu samaynaya. Baarlamaankuna kii hore kama fiicno.
Waa gartay.
Waa isku mid, kiina siduu u sharciyey kana siduu u sharciyey.
Si fiican.
Dastuurkana hooyadiis male, dalkana sidoo kale aabihii ugama dhiman.
Waa gartay.
War waad waalateen. Muqdishona wax isla uma dhisna.
Waa gartay.
Dadka wada degan ayay taladeedu ka go'daa haddii dowladnima meesha ka baxday.
Waa gartay.
Ilaa dowladdii sharcigeediina dhammaa dadkiina laysay, ummadii waa dowladdii waa kala jeestay.
Si fiican.
Macallimahdi yaa cid dowladnimo ka dhegaysanaysa wuxuu garwadan ku yahay ku qancaysa ma jirto.
Waa gartay.
Cid ka dhegaysanaysa.
Si fiican.
Macalin Mahdi maanta inuu Sheekh Shariif u yeeriyo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa gartay.
Allah iyo muxuu faranjigii nacas fariideeyey waay.
Si fiican.
Balaayada uu Xasan Sheekh Maxamuud dadka baray iyo foolxumada uu dowladnimada kusoo kordhiyo, hadday sii socoto anigu shactaradaba isku bedeli doonta ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Macalin Mahdi Xasan Cali Khayre oo la og yahay aqoontiisa iyo khibradiisa iyo haddii laba leeyahay dalkan xilka iyo taytalka soo ciidamada u hagaajiyey. Shariif Sheekh Axmed oo ninkii madaxtooyada inta ka kaxeeyey nimankii meeshii looga geeyey doorasho in lagu qabto Soomaaliya gudaheeda ninkii ugu horreeyey ka shaqeeyey yaa ayuu Macalin Mahdi oo haddeer sidaad ii sheegaysa ka yimid nimankii iyaga ah. Oo wuxuu leeyahay waxaa iiga daran siyaasadii lalahaa ciidamadu wuxuu ka shaqeeya xisbiga Xasan Sheekh uu ka mid yahay.
Si fiican.
Xisbiga maxaa la yihahdaa? JSP ayuu ka tirsan yahay.
Waa gartay.
Qofkii doorashadii qof soo gala, isku kalsoonaada, xisbiya furta, wadanku doorasho qof fiican oo aaday lagu laaban maayo qori dambe. Shalay wixii wax lagu noqday maanta lagu noqon maayo. Haddii shalay qori wax lagu noqday, inuu Xasan Sheekh Maxamed shalay qori wax ku noqday, mooryaannimo wax ku helay waa ogyahay.
Waa gartay. Si fiican.
Laakiin maanta la yeeli maayo leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii asagoo Xasan iyo Shariif kalama jeclay, waa calooshu shaqaysta.
Si fiican.
Marba ciddii waxa weeyaan wixiisa u dhiibta ayuu u darooryaamayaa.
Si fiican.
Dagaalna hadday noqoto waxba ku tari maayo. Adiga hadda shalayba si fiican iiga dhaadhiciyey.
Waa gartay.
Warkaas waa i galay.
Si fiican.
Markaan arkay macallinka qaabkiisa, Dad badanna aan warsaday.
Si fiican.
Goortii la magacaabay, maalintii la magacaabay kow maad aragtay?
Haa.
Nin odayo reer Cadaadaah abwaanaan isla joogin.
Si fiican.
Ilaahay khayr ha siiye.
Waa gartay.
Wuxuu ugu yidhi, waryaa ninkan ma ina hebel hebel baa?
Si fiican.
Horta anigu waxaan idhi adaa iga badiya.
Waa gartay.
Iska dayo, anaa kugu aqaanay.
Si fiican.
Diiflaa la dhihi jiray buu. Ilaahay waa ti ugu ogey.
Waa gartay.
Calin Diifle ayaa la dhihi jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka in Diifle la dhihi jiray, wax kale la dhihi jiray, wax soo kordhi mayse. Muhiimaddu waxay un tahay sida u shaqaynayaan la yaabana.
Aad iyo aad.
Sida u shaqaynayo ayaan la yaabana. Waa diiflihii caadiga ahaa wey marka.
Si fiican.
Hadda asagaaba isku marqaatay.
Shaqadiisa diif la miya?
Macalinka shaqadiisa diifle ee asaga diif kama muuqdo.
Waa gartay.
Wax la aqbali karana maaha sida u socdo.
Si fiican.
Warni cadad mahdi caqli leedahay. Waxaan iska fiiri.
Waa gartay.
Iska shaandhay bahasha.
Si fiican.
Oo biyo iskaga dar. Waa weele cas. Taliyihii Xamaraa tahay.
Waa gartay.
17 degmo isku muuqataad ka talidaa.
Waa gartay.
Haddeer markii ciidanka ay wax yar magaalada Muqdisho ka baxeen, adiga awooddaada maaha meesheeda uga hartay.
Waa gartay.
Intaa yartaa inaad ku godobowdo oo taliyihii booliiskoo jooga usan jug lahayn, Puntland usan lahayn, oo adiga kaa amar sarreeya, oo wasiirka amnigu hadlay, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo waashay, oo adiga kaa dhigayo bahal yaroo ku shaqaysto oo rimuud uu ku hagayo, caqli maaha, suurtagalna maaha. Dadkaaguna dadka in la dulmiyo oo ummadda la asaraaro oo indhala-aan loo ordo baqbaqe raalli kama aha. Ma arkan kulama socdaan.
Aad iyo aad.
Jareero gaara iyo naxariis gaara Xasan Sheekh Maxamuud ku haystaana anugu ma arkin.
Waa gartay.
Iyo turiimo gooni ah.
Dhib gooni yahay bay ku qabaan.
Dhib gooni ma ku qabaan?
Si fiican.
Dhib gooni yahayna ku qabaan.
Waa sax.
Wala daba fiirso. Niyahow, waad og tahay 40 dhinacuu dab ka shiday ninkaani, Soomaalina waa kala diray. Ma macalimahan waaninayay waqtiga iga lumay.
Si fiican. Aad iyo aad.
War maxay qabatid?
Si fiican.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Madaxa muuqday waxaa la yidhi midi saawiraba. Toona lagama safray macalimahdii sida isku dhac.
Waa gartay.
War hadday goror yar kugu hartay.
Si fiican.
Mahdiyo sidaas ku dhac.
Waa gartay.
Wallahi baad dowladnimo ka shaqeeya, dadkuna waa ku ogyahay. Aadanna aqoon si looga shaqeeye dadka ummadda Ilahay.
Kastoo Soomaali dhex maray.
Intaas ka duwan waa kuu hayaa. Xasan waxaan maqlay soo iska baahan oo nin liite ah.
Si fiican.
Gagab ah.
Aad iyo aad.
Ayuu ganacsato murursado Ilaahay wax siiyey.
Waa gartay.
Kusoo dhex koray.
Si fiican.
Waxaa suurtagala ninkaan waad aad u dakana badan yahay.
Si fiican.
Hadda ka hor waxaan maqlay nin askari ahoo meel
Jooji. Jooji. Dadka ku dhex koray midhe.
Ayuu maad aragtay marka inuu nin wax ilooba maahan.
Haye.
Hadda ka horna askari meel dhiiqaa ku jallaafeeyey waxaan maqlay.
Aad iyo Waa gartay.
Waa ku sambiririxiyey. Si Ilaahay og yahay buu uga aarsaday markuu madaxweynaha noqday.
Waa gartay.
Sheekh Shariif laftiisa dakar uu qabaa waxaan maqlay. Hadda ka hor ayuu yidhi iga dhig guddoomiyaha gobolka. Waxaan arkay isagoo 30 jir 30 milyan haysta maangaab ku tilmaamaya. Waa meel aan la kala xishoohayn oo sariigtii inta dhammaatay midba wuxuu doona iskaga hadlay. Bal haddaba fiirso, waxaan rabaa marka isaga Fiqiya iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur kan maangaab ah in yar inaan iftiimiyo, anigoo meelo badanna idinka tusaalay doona, midnana aan u eexanayn labadooda. Haddaba fiirso Fiqiyow, Axmed ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu ka soo tegay nin Abgaalo oo madaxweyne ah, isagoo raba inuu nin kaloo Abgaala madaxweynenimo ku dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud buu ka soo tegey, markaasuu Shariif Sheekh Axmed oo harti Abgaal ah halka habeenu uu ka xigo ayuu ficil hinaasiyey, waa agoon yarnimo danaaniyey. Intaa wiilka heerkaa qabkiisu gaarsiisan yahay ee sidaa u fakeraya Abgaalka qaadi Abgaal uu dhiib ka shaqaynaya, yaad adigoo facaatuug ah hon Xasan Sheekh Maxamuud brofilka kuu saaran yahay oo Rooble hagardaamadiisa iyo caydiisa iyo lugooyadiisa ku mushaar qaata oo cid kasta ay og tahay oo lagu caynayo maalin walba, lagugu dhega hadlayo oo wax kasta lagaa sheegayo oo facaatuuga oo shaqaalaad noo tahay lagu leeyahay, haddana ku qanacsan oo halkaa qabkaagii yaallo, yaad la hadlaysaa ood la tirsanaysaa. Fiqiyow, aniga wasiirkaygii baa tahay baa la yidhi, jinni baad wasiiru tahay iyo Xasan Sheekh, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax badan baad boostiye qaraaxaa soo qortay. Awalba siyaasadda madadaalaad ugu jirtaa iyo maxaan ku idhahda khiyaali, haddana sidaasay tahay galabta dacday kaa dhuuqday, ciin bay kaa daaqday. Bal haddaba fiirso, dadka kufkaaga ah isku taagtaag Fiqiyow, waad ku fashilmaysaa haddaad Cabdullaahi Maxamed Nuur oo kale maangaab ku tilmaamto. War ma waxaa maangaab ah ninka maxaan ku idhi adeerkiisoo sharaxan Cabdulaahi Ciise ninka diiday yiri lama xusi karo, in la xuso waa dembi ninka yiri. Fiqiyow, afkaagaa laga hayaa, miidiyayna ku jirtaa. Cabdulaahi Ciise in la xuso looma baahnaa tiri, adigoo ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamed xaflad uu joogo uuna haysto masawirka Aadan Cadde uu ka sheekaynayo taariikhdiisii dhundhunkanayo, yaa adigoo isaga ku raaligelinaya tiri Cabdulaahi Ciise in la xuso looma baahna. Waa hada Cabdulaahi Ciisaha
Sacda ay masaajidda iyo wadooyinka iyo ayraboorada iyo garoomada ciyaaraha iyo meel kasta ugu magac dareen, ay sidaa u qadariyaan, Soomaali dhana qadariso, Habargidir dhana ku faanto taariikhdiisa, ninka sidaa u hadlay baa tahay. Nin aan qab lahayn baa tahay. War ninaad jiko ugu jirto, ninaad isaga shaqaale u tahay, ninaad facaatuu kiraysan u tahay, sideed ku keentay inaad isku daydo inaad ula challenge garay? Ma reerkaagaad wax la doonaysaa? Ma adigaa wax doonaya? Halkeed ka dagaalamaysaa? War wiyaa, waxaa tahay tuug kalkaal baa tahay. Tuug ma ihid inaad wax haddana xitaa laguma ogola, waxna maxaadi kartid, gacantaa lagaa jaraya. Wasaaraddii aad ku magacowneed adigu war kama haysid, wiil agaasimaha ku shaqaysta, adna waa ogtahay. Kooxda Horseed ee fanka heesaha qaada iyo tan kale banooniga ayaad marmar dhifa isku soo sawirtaa, qada iyo wax iskugu yeertaa. Fiqiyo, wasaaraddii war kama haysid. Mushaarkaa danma kuu yahay baa lagu yiri. Facatuug iyo Facebooka ma iga ammaani kartaa? Haabaa baa tiri. Birmadaha weyn ninka afkiisa laga hayay baa tahay. War ma afkaasa af nin ragu ku hadla ah? Weligaa Cabdullaahi Maxamed Warba ka maqasha naqamleynimadaas? Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi dhalyana waa kaaga dhow yahay, dhaqaalayn hadday noqotana isagaa kaaga dhowaa. Dhulka Habargidir oo dhan ninka leefay waa asaga. Dhulka Habargidir oo dhan eenaayo iyo dhulka ninka cunay Cabdullaahi Maxamed Nuur wey. Xasan Sheekh Maxamed dhulna kuma siin, nin Abgaal inaad barakicdana kuma ogola, nin kalena inaad barakicdana kuma ogola. Wax aadan aqoon baad ka shaqaynaysaa. Fudaydkaagu fudayd inta dhaafay oo xawaaraha xawaara dhaafay, yaad waali caadiya soo qortay. Fiqiyo, Fiqiyo, waali caadiyaha soo qortay, waa ambatay. Fiqiyo, dadkan kuu qoslaya saasuu yidhi Fiqi xudub caara kule, dadkuu naxaya maaha. Siyaasadaada iyo taariikhdaada iyo dadnimadaada iyo midna dad u turaya maaha. Fiqiyo, waddo cidlaa baad ku ordaysaa. War sideed ula murantay ninka? Maxaa nin Abgaala inta ka soo tago madaxweyne ah yiri nin habeen iga kaa xigaan dhisaya, laakiin ka shaqaynaya inaan kursigu marna cidda ka dhex bixin, hadday u noqotay, hadday u noqon weysaba, ma wiilkaabaa la tirsan kartaa adigoo facaatugo isagii u shaqaynaya? Isagoon aniga ima rarid waayo sheekadu, ha ama icaay ama iska daa, isago uun aniga ima rarnid weeyaan. Hadalkaasi cuqdadna ma ahan, waxna ma ahan. Waa la siyaasaddu hadday meesha dowladnima ka jirto, wasiirre waa laysku noqdaa, xilalna waa laysku qabtaa iyo taliyayaal iyo wax. Laakiin meel xunoo is addoonsiya, meel xunoo laysku dhaga hadlayo, lays caynayo, meel bahashiiba qabiil tahay oo lagu leeyahay adigu wasiir iska ahaw, wiilaan adeer u ahay baa laakiin kor kaa xukumayo lagu leeyahay, waa karaamo daro, waa waraabo taagnimo, waa quur, waa qabxumo. Qof fiqiyoo kale ahana qaata. Fiqiyo, marka Cabdullahi Maxamed Nur iska daa, mar dambana ha ka soo hadlin. Kii horena inta wacdid ka laab xaaro ninka odaga ah. Raalli ahow dhani ahow, kufkayga ma ahid, isku fac ma nihin, isku si uma fakarno, walaal raalli ahow. Weligaa 2010-kii meeluu Cabdullahi Maxamed Nuur maray, Fiqiyow, 2026 xitaa ma haweysan kartid. Ilaahayba isku si inuusan idin abuurin baa ii muuqata aniga, maskaxdiinuna aana isku si u shaqaynba. Waryaa raalli ahow, raalli ahow. Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa Habargidirtii qabka lahayd ama raggii tolkood maanta ay waxa weeyaan difaaco lahaayeen ma joogaan. Wax daran buu aruursaday, adiguna kumaba sii jirtidba. Fiqiyow, kuma sii jirtid adigu, xaalkaagu waa siyaado. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa dadku waa kula yaabayaan haddaad u malayso warkaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud ku raali gelinayso, haddaad u malayso inaad qofka aad tiri wax ugu dhibaysa iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur inaad wax ugu dhimayso, haddaad u malayso, adigay dadku waxay ogaanayaan, ay arkayaan inaan waxba kugu dhex jirin, inaad faaruq tahay, iska hadlaya, miskiin afka ka neefsada oo Ilaahay xaalkiisa ogaya inaad tahay ayay dadku kugu arkayaan. Waxaana wax lagu shactaraysan kara maaha. Inaad isagii u shaqaynayso ood u raran tahay baad caynaysaa. Ka waran, ma dowlad Soomaaliyeed baad Fiqiga u shaqaysaa? Halkay ka shaqaysaa dowladda Soomaaliyeed? Ifahansiin midda hayada yaa Xasan Sheekh Maxamuudkii shala mirnaayo galay, maantana in la gala diidan oo dembiga ka dhigaya, ninkan dadkii laynaya, xoolihii ummadda qaatay, yaad u shaqaysaa? Sharci daraa difaacaysaa. Muddo kororsiga shalay Hawiye oo dhan diiday oo Xasan Sheekh Maxamuud ragga hogaaminaya oo kamid ahaa ayuu maanta ku difaacaysaa. Khiyaarba ma lihid, weligaa iyo Allahaaba khiyaar ma lihid. In lagu hogaansadaad ku qanacsan tahay. Sideed marka ula tarsanta Cabdullahi Maxamed Nuur, adigoo Cabdullaahi Ciise in lasoo hadal qaado aan ogolayn oo heerkaa lagu gaarsiiyey, damiirkaaga la gaarsiiyey? Sideed Cabdullaahi Maxamed Nuur oo kuwii dhintay iska daaya, kuwa nool raba inuu maalinba mid dhiso, u qori xero beelo, u dagaalamo raba, sideed ula tartami kartaa? Sideed wax uga sheegi kartaa? Waryaa xesho, xesho, isdhis, waxaa tahay is ogow, horumarka naftaada ka shaqee. Markaa kadib ayaa dadka wax la xifaaltami kartaa. Raalli ahow, raalli ahow. Anigaad wasiirkagi tahay, ima matashido, jin baad matashaa kolleyba, laakiinse Aan ku ceshada oo cesha igaba yeeli mayside, intaa bal horta dhagaha waa maqlaan, hana la iga gaarsiiyo Fiqi. Waxaa kaloon halkaan rabaa inaan ka tilmaamo Cabdullaahi Maxamed Nuur aad leedahay waa maangaab oo hantidiisiibow maleeshiyaad inay ka dhex dagaalamaan oo la gubo ayuu u fasaxay aad leedahay. Cabdullaahi Maxamed Nuur lacagtan awalba siyaasad buu ka tabac 2012-kii iyo xilligan buu iyada dhan sameeyey lacagtan aad sheegayso. Haddana lacag aad u fara badan buu haystaa, ka dhammaamayso. Inta uu haysto oo dhan hadduu maanta Xasan Sheekh kula diriro ee uu Sheekh Shariif ku soo saaro, madaxweyne ku noqdo, 2da sano ugu horeyso lacagtiisii oo 10 jibaaran helaya. Dad bartay sida siyaasadda looga noolaado, looga shaqaysto, iyo adigu waxba kuu bilownayn oo inaad iyaga mushaar kasii qaadato ku qanacsan, in yar oo sandareertaa oo gebigaagaba u nool. Ma Rooble shir jaraa'id qabtay? Ma Cabdiga Qaybdiid baa inta ka hadlay? Ma Cabdiraxmaan Shakuur baa xaflad ay kaa taag kaliya halkaas ku orda ee iyagii qaylo iyo cay iyo cabaad kala dul dhaca oo intaa kaliya shaqadaaduba tahay? Weligaana hagardaamada dadkaas u nool, mar Qoorqoor isku tuug, mar xabiir kale caay, mar xagga ka dhac, shaqo kale ma haysid. Waxaa tahay sirdoon yar oo waxna oo loo soo diray tolkiisa inuu jaasuusaa tahay, loo soo diray siyaasiyiinta walaalihiisa inaysan wax noqon baa tahay. Nin walaalkaa oo hanle baad u nooshahay in lagugu khataaro, waraabowtaag baa tahay ku khataar ah. Sideed marka Cabdullaahi Maxamed Nuur, wiilka Harti Abgaal, ee nin ragu waana gurigiisa la bililqaysan karaa, waana loo mooryaamayn karaa, xitaa waa la dili karaa, bal hadduu fiirso. Laakiin nin ragu sidii dameerkii lama rarto, sida adigoo kale nin raga inta la rarto weliba haddana isagoo raran cay looguma daro ee raallina kuma noqdo. Fiqiyow, marka adiga iyo facaatuuga oo dhan Habargidir marka la isku daray, Xasan Sheekh Maxamuud weesada waxaa weeye u sida marka la isku kin daro dhammaantiin, Cabdullaahi Maxamed Nuur kuma miisaan dhamidin. Waa ninkii dhulka Habargidir dhacay, waa ninkii marasta Habargidir ka qaylisiiyey, waa ninkii ummadda Soomaaliyeed rogay, waa ogahay.
Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud buu gogol u dhigay si uu ugala hadlo arrimaha doorashada iyo muddo kororsiga. Ma imaanayaa baad isleedahay?
War horta Xasan inuu tagay inuusan tegin ba waa u furan tahay. Waxyaalaha la yaab kalaa waxay tahay qaabka siyaasadda Soomaaliya ay u tahay ila meereysada.
Waa garta.
Siyaasadda Soomaaliya niyo wax daran oo nacla abuuga ayay mararka qaarkood u muuqataa.
Waa garta.
Dadku haddana waa iska dhegaysanayaanoo waxaad moodaa inay iska ilowsha badan yihiin.
Waa garta.
Farmaajo inuu maanta yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi kala hadlayaa waa wax ceeba wey.
Waa garta.
Wax dadku aqbali karaan ama dhegaysan karaanna maaha.
Waa garta.
Run baa la rabaa mogta in la sheegay.
Si fiican.
Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tuuganimo ku eedaynayo arrimaha, waxaan dhihi lahaa Farmaajo arrimaha dhulkaas soo dhaafay.
Waa garta.
Ninkaasu meeshii laga taabtaba idaa iska fiita eh. Wax adiga gar kugu naqan oo kugu noqonaysa ha naqin.
Waa garta.
Sababteed muddo kororsi kama hadli kartid.
Waa garta.
Maalin dhaweedna isagoo isdifaacayaan arkayo, war anigu muddo ma kororsanay, sidaas sidaas aheedoo wax dee ma garanaysaa aan macquul ahayn ayuu ka sheekeynayay.
Waa garta. Si fiican.
Farmaajo muddo la kororsaday iyo diyaarad hawada laga kala wareejiyey iyo dad siyaasad loo xabadeeyey intaba kama hadli karo.
Waa garta.
Waxa uu saaka ugu tegey Xasan Shariif Sheekh Axmedna waxay ahayd inuu maaragtay Shariif uga tacsiyeeyo dhibaatada kaligtaliska u geystay.
Waa garta.
Shariifka laftirkiisa marka qaarkood waxay dadka dhaliilaan ku sheegaan inuu yahay nin wadaadoo iska fara ku bunlaah oo siyaasadda waxba uga bilownay.
Waa garta.
Waxyaa taasna waxaa markhaati muujin u ah inuu Farmaajo inta u yeertay yidhahda kaale dictator baa i dhibaateeyey iga tacsiyey.
Waa garta.
Isagu tiyo uu shalay u geystay Farmaajo, Xasan hadduu Sheekh Shariif yahay, mar qura ma ka garaabay?
Waa garta.
Miidiyaha ma ka qirtay oo ma yiri Soomaaliya waa ku khaldamay?
Si fiican.
Madaxdii hore inaan xabadeeyena waa ka xumahay ma yiri? Ma dhihina.
Waa garta.
Saako Farmaajo wuxuu yiri madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka abaal ku leh oo amniga Muqdisho iyo meeshuu arrinta halkuu ka qaaday halkuu keenay la ogaayay in maanta waxa weeye jidka loo galo oo la xabadeeyo. Arrintaas waxaan u arkaa arrin danta uu ka leeyahay aan fahmi laha.
Waa garta.
Ma wuxuu isku gubaabinayaa Abgaalka dhexdiisa? Ma Hawiye dhexdiisu isku gubaabinayaa? Ma Shariifku kasii waali rabaa?
Waa garta.
Macnaha nin fiican weeye ninkaan iyo in la dilaahay waa mamnuuc oo la xabadeeya hadday tahay, aduu maxaa shalay u xabadays Shariifka? Maxaad adigu shalay u xabadays?
Dee shalay miyaa la joogaa sideedaba?
Maya. Shalay waa la jooga, taas waa warka Xasan Sheekh.
Waa garta.
Haddii aan shalay la joogin, Xasan Sheekh uu isdhegeystayaan la dhihin sideedaba.
Waxaa sababta isdhegaysan loo leeyahay, Xasan hadduu shaqadii hayaa, Farmaajana
Hadduu isna shaqadii hayaaho muddo
Aduu hadda su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, Sheekh Shariif asagaa meesha taagnaa, Asagaa haddii Alla ku idmaayo Farmaajo shirka jira ay wada qabteen, xaquuqan ka maqnay Sheekh Shariif oo uusan asagu weydiisanayn maad u raadin hadda?
Haa.
Waa gar.
Sheekh Shariif wuxuu leeyahay taageerayaal.
Aad iyo aad.
Taageerayaal buu leeyahay, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, dadkoo dhanba wuxuu ku leeyahay waxa ay aragti uga furan tahay dhaqdhaqaaqiisa.
Waa garta.
Anugu marka Shariifka waxaan weynaa.
Si fiican.
Ilaa iyo haddana waa taageersanay halganka uu ku jiro iyo halganka waxa weye reerkiisu, xataa agoonyar iyo nimankaa kale Harti Abgaal. Dalka niman wax ka badbaadinaya wey.
Waa garta.
Oo inta ka soo baxay Abgaal yiri annagu Soomaali cunno ku bedelan mayno.
Waa garta.
Waddankan madax baan ka soo noqonnay, Abgaal annagaa madax awal noqon jirnay.
Waa garta.
Hawiye waxaan ka mid nahay caaradkiisa, ma aqbalayno waxa.
Waa garta.
Waa ku bogaadinaya taa, waana ku mahadsanahay, waa ku mahadsan yihiin, waana ku taageersanahay, laakiin Shariifku waxaad moodaa inuusan bereerixday.
Waa garta.
Siyaasiyiinta Soomaalidana waxaan dhihi lahaa intooda badan Cabdiraxmaan Shakuur wax ka barta.
Waa garta.
Anigoon markaas buunbuunin iyo arrimo kale ka wadin, haddana siday iila muuqatee waxay tahay qof kastana waa gadaal waa u raadin kartaa.
Waa garta.
Sheekh Shariif marka iyo saakay booqashadii Farmaajo ugu tegey waxay ila noqotay wax macquul aan ahayn.
Waa garta.
Haddana Farmaajo uu hadlayaa, wuxuu ismoogeysiinayaa madaxweynihii hore Farmaajo oo intaasoo kalena miidiyaha ka difaacay, haddana aanan wax xumaan oo gaara u qabin. Laakiin waxaan diidanahay anigu inaan been sheego mar kasta oo aan wax macquul ahayn qof aan ama ku ammaano ama ku taageero, waa iska ilaaliya.
Waa garta.
Dadku inay ila kala dhintaan waxay dadku og yihiin dhinac kale looga imaan karo.
Waa garta.
Waa inay siday yihiin u sheegta, haddii kale ummadaaba ku nacaysaba.
Si fiican.
Sababtan wax kale maaha. Farmaajo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi buu ku eedeeyey. Dadka inuu siyaasad u dilayo ku eedeeyey, ummadii xor ahayn oo dadka xirxirayo uu ku eedeeyey.
Waa garta.
Wuxuu kaloo ku eedeeyey dhulboobka iyo tuuganimada. Intaas dhulboobka iyo tuuganimada ka run ah, qodobkaasaa laga dhageysan karaa. Lama haysan. Farmaajo hadduu daroon haysan lahaa.
Hoobiya madaxtooyada laga ridayo xaafadaha lagu loo qaybinayo miyaa jirta?
Ilaahay waa tuu ogaya inay jirto.
Xagee ku dhaceen xaafadaha?
Anaa joogay. Nin gudoomiye ku-xigeen ah anigoo xaafad la raraya degmada Hodan ayaa waxaa bilowday afurka markay ahayd Ramadaan bidaan xasuustaa. Afurka markay Allahu akbar la yidhi, intaaba salaad la tukan, yaa waxaa bilowday Cabdiraxmaan Shakuur lagu bilaabo.
Waa garta.
Waxay kula bilaabeen halka Cabdiqaasim loo yaqaano.
Waa garta.
Bal wixii ay ridayeen dadkii joogay hala weydiiyey.
Ciidankiyaa diriray wixii labada ciidan ay haysteen, ma madaxtooyada hoobiye inta laga ridaa loo qaybinayo xaafadaha magaalada Muqdisho?
Hoobiyahan marka la rido oo la rido maxaamka sabanka la rido oo la rido wixii kaloo la haysto waaweyn.
Waa garta.
Miyay awal madaxtooyada in laga soo riday in isgoyska marka laga rido maxay isdhaantaa?
Waxbay isdhaantaa.
Waxay isdhaantaa.
Wax weyn bay isdhaantaa.
Sababta madaxtooyada hadda looga riday baan kuu sheegaya. Madaxtooyada hadda iyadaa hoosta laga galayo dagaalku ka socdo.
Waa looga dhowaa berigii hore Farmaajo lala.
Iyadana waa laga ridayay maalinkaa.
Maya.
Magaalada anaa joogay.
Maya, maya.
Aduu berigaa dibadda iska Anaa joogay.
Waa garta. Waa garta.
Maalinka iyada ah. Magaalada wax loo reebtay male, qaxii la qaxay oo duuban oo miidiya ku jiraa yaalla.
Waa garta.
Dadkii ku dhintay baa yaalla. Weliba yaa la heli karaa. Weliba Farmaajo isagu maba ogoleen meesha inuu ka tagee. Waxaa lagu noolaaday in ra'iisul wasaarihii ka hor yimid.
Waa garta.
Uu yiri sidan waxuma sii socon karaan.
Waa garta.
Isagoo awal sida hadda Xasan Sheekh halkuu taagay hadduu Xamse ka hor yimaado, waxba ma dhaqaa, waa isagoo Xasan waa isdhiibayaa.
Waa garta.
Farmaajo laakiin sidaas ilaa daqiiqada u dambeysay badbaado qaran iyo belay baas oo dhan laysu keenay. Farmaajo ma uusan ogoleen.
Waa garta.
Inuu maanta raggii shalay uu xabadaynayay, diyaaradda ka celiyey, uu naftooda khatarta geliyey, uusan hal mar quran xitaa dhihin war raalli ahaada.
Waa garta.
Inuu maanta intuu u tagay ay hiil ka dayaan. Foolxumay ku tahay.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu hadda Farmaajo laba shayba waa u furan tahay. Cafis iyo ka aarsi labadaba waa u furan yihiin.
Waa garta.
Warkaa kaya si fiican u qoro. Si fiican u dhageyso.
Waa u furan yihiin.
Labadaba waa u furanta.
Maalin kasta maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku
Farmaajo maya, waxaan ku eedeynaya kuu sheegaya. Waxaan ku eedeynaya kuu sheegaya. Qofku xumaan markuu geysto, xumaan inaad intii la ugu guddo, wax cid diidaya ma jirto.
Te maxaa ka quseeya Farmaajo ma Xasan Sheekh Maxamuud hadda xumaan u geystay?
Haa.
Muxuu u geystay xumaan?
Wuu xabadeeyey.
Goorma xabadeeyey?
Hotel Maa'iduu ku xabadeeyey oo wuxuu ku xabadeeyey.
War ma Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud xumaan u geystay aan ku dhahay?
Maya.
Ya.
Maya.
Te waxa kaleeto Xasan uu wadaa miyaha haddee lagu waxa u furan aad sheegaysa waa maxay?
Anugu hadda Xasan waxaan ku yidhi, ummadda kale ee Soomaaliyeed ee aan siyaasadda waxba shacabka si ula dhaqmayo iyo siyaasiyiintii kale ee maxaan ku idhahdaa weligoodba halka mowqif ku taagnaa, Xasanna aan dhib u geysan, dowladnimadana dhib u geysan, wuu ku khaldan yahay, waana midda lagu haysto.
Horta Dhib hebel loo geystay ee dhib shakhsiga waxaasoo dhan soo kama weyno wixii sharciga ah iyo wixii lagu ballamay iyo Soomaalidu waxay heshiis ku ahay.
Hadda sharci miyaa hadda shaqeeye? Sharci ninka ku dhaqmaa lagula dhaqmaa.
Waa garta.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud hadduu horta Farmaajo eeduu Xasan Sheekh Maxamuud ka galay waa mid taagan.
Waa garta.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qarriban waay.
Waa garta.
Waa nin wareersan, dhinac looga yimidna ma yaqaan, waa iska angafangafleey.
Fiican.
Ku dila kiisa kale la dilaa weeye shaqadiisa.
Waa gartay.
Soo garata maaha? Raggii madaxweynaha ka dhigay ee isaga la jabhadeeyey ee saaxiibadiisa ah ee ehelka la ahaa wuxuu noqday reeryahay cune.
Waa garta.
Wax jirana maaha Xasan Sheekh, wax ku dhex jirana male, waa nin khariban oo muqurdubaaxa.
Waa garta.
Sida caadiga ah siyaasadna ma yaqaano.
Si fiican.
Farmaajo wuxuu iskaga daynayo waa idolkiis.
Waa garta.
Waa ninka uu ku daysado.
Waa garta.
Waa ninka uu koobiyeeyo ee sidiisa u dhaajiyo wey, sidiisa u socdo.
Waa garta.
Siyaasadna ma yaqaan, meeshana lama imaan.
Si fiican.
Farmaajo marka maanta inuu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo halkaa inta tagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dhaldhaliilaan, raggii madaxda ka dhigayna ay baasuuka u sitaan, waxay ku tahay foolxumay ku tahay.
Waa garta.
Ceeb bay ku tahay. Cid ay ka adag yihiin male, waa la iska dhicinaya.
Waa garta.
Sida hadda la iskaga dhicinayo ayaa la iska dhicinaya, laakiin Farmaajaha waxa u fiicneed maadaama Xasankii hadda, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalana uu xabadaynayay, uu yasayay, uu bahdilayay, si xun buu u bahdilay.
Si fiican.
Madaxtooyada inay yimaadaan, talo la weydiiyo, waxaasoo dhan waa diidi jiray.
Waa garta.
Xitaa haddii beesha caalamka u tagaan oo la yidhaha aan idinkula siino, ma la kulmayo dhihi jiray waxsano.
Waa garta.
Maxay tahay aniga wax igala dhexeeya?
Waa garta.
Anaa madaxweyne dalka ah, tala ma joogaan, waxaasoo dhan asaga hadda laga barta.
Waa garta.
Xasan Sheekh sidoo kale isku adkaynaya.
Si fiican.
Muddada asagaa kororsaday, baarlamaanka isagaa fariisiyo, wuxuu keensaday Maday Mursal nin la yidhaah.
Waa garta.
Jaafeer Racde, wax isagaa laga bartay.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii hore nin professor oo Jawaari la dhihi jiraa joogi jiray, si quman bay wax wada maamuli jireen.
Waa garta.
Nin wuxuu ahaa ra'iisul wasaarayaasha isqabtaan.
Waa garta.
Oo waxaasoo dhanaa jira dhaqdhaqaaqaas. Dadka shalay joogay baa maantana jooga.
Waa garta.
Waxaa dhaami lahayd yaa inuu dhulboobka iyo tuuganimada ku eedayo, yidhahdo: "War aawe dhulkii aan kugu wareejiyey iyo xeryihii iyo ciidamadii iyo hantidii danta guud aawe?"
Waa garta.
Dhismaha ciidamada iyo tayeyntooda iyo dallacsiintooda iyo cadaaladda ciidamadana Farmaajo uga fiicnaa.
Waa garta.
War hadda wuxuu uga fiican yahay 100%. Waxay ahayd marka taana inuu ku dhaliilo oo ciidamada uu baabi'iyey. 20,000 oo askari buu qiyaali ku dilay. Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Waa ka badan yihiin 20,000 weliba.
Waa garta.
Ayuu qiyaali ku dilay, uu dagaalo maalaa yacniyaho shirqoola afjarid oo geliyey.
Si fiican.
Saraakiisha u qiimaha badneed baa kamid ahoo juhdiga dalku uu la maalgashaday oo dibadda wax lagu soo baray oo wax kasta ayaa kamid ahaa dadka uu shirqoolay.
Waa garta. Waa garta.
Waxyaalahaas in loo Farmaajo ku mayrmayracday ahayd uu ka hadhadlo, warkaas uu qabasho yeelan lahaa.
Waa garta.
Laakiin muddo kororsi hadduu yidhaha Maxamed waan ka hadlayaa, waa adduunyo dhabarka loo rogay.
Waa garta.
Hadduu yidhaha waxaan ka hadlayaa diyaarad qof laga celiyey iyo nin madaxoo siyaasad darteed loo xabadeeyey yaan ka hadlayaa, war maaha. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur afjarka u aaday ee in lasoo afjaro rabay, welina iskula saxano in Cabdiraxmaan dil mudnaay aaminsan ilaa hadda.
Waa garta.
Isaga Cabdiraxmaan inuu dil mudnaay, wiilashiisu kabaha in lagu duugo ay ahayd yuu ilaa hadda aaminsan yahay.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif in la dilo uu weli aaminsan yahay. Macnaa Xasan Sheekh inuu Shariif dilo khalad buu u arkaa.
Si fiican. Waa garta.
Laakiin isagu inuu dilo sax buu u arkaa.
Si fiican.
Oo isagu waa wadani.
Aad iyo aad.
Isagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu waa wadani, waa keligii wadani weliba.
Waa garta.
Wixii uu dilo iyo wixii uu xirana waa sharci wey.
Waa garta.
In laga hadlaahuna waa khalad buu u arkaa.
Si fiican.
Laakiin haddii Xasan Sheekh marka Shariifow, haddiiba madaxweynuhu aad ogoshahay inuu Farmaajo inta kuu yimaado oo isbahaysi kula noqdo oo kaaga tacsiyeeyo, haddaad ogoshahay, maxaad ku diideysaa ninkan maxaan ku Shariif Xasan Sheekh inuu ku dilay? Maxaad ku diideysaa haddaad Farmaajo dilkiisa ogoshahay oo naftaada inuu khatar geliyo baasugu kula dhaco raalli ka tahay? Kan maxaad ku diidan tahay? Taageerayaal baad leedahay, ummadda Soomaalida madaxweyne u ahayd, dad baa waxaad u tahay haddii Allaba leeyahay kugu dayanaya, dad baad maxaa ku sideed marka Xasan Sheekh Maxamuudna adigu eedeynaysaa muddo kororsiyo waa ula dagaalama aad leedahay? Maalin walba dadka ma waxaad gelinaysaa dagaal aan sii soconay oo hal teeram ku eg? War qofkii
Aduu dagaalku inuu iska socdaa rabtaa?
Maya, qofkii xun sembere waa xun yahay.
Waa garta.
Shalay baa la bartay, kharash baa ku baxay, dhib baa ku waa lagu in haddana mar kale lagu hungoobo lama baahno.
Waa garta.
Wadankana dibindaabiya ku tahay, dadka noloshoodana caqabaday ku tahay.
Waa garta.
Maalin kastaba 100 wiil baa nin wadanka looga xoreynaya. Kii shalay la xoreeyo oo lagu baaba'ay yuusan nagu soo noqon.
Waa garta.
Hadduu soo noqonayana iyadoo ciladihiisa la ogyahay ha soo noqdo.
Ko.
Laakiin in markii ceeb waa laba af maroojis la yidhaha, shalay iga daa, suurtagal maaha.
Waa garta.
Dad badan baa Farmaajo xilligiisa dhintay oo barakacay oo qaxay oo ku rafaaday.
Si fiican.
Dad baa soo boodi doona, dhihi doona qabyaaladii wax. War anigu qabiil ma kala jecla anigu.
Waa garta.
Runtan anigu sheega kana gamba maayo. Maalin walba facatuuga dadka ii xigaan caaya oo colashadu shaqaystayaasha.
Waa garta. Waa garta.
Ma Farmaajan anigu maxaan ku idhahdaa? Runtaan u sheegay.
Waa garta.
Waa dictator Farmaajo, nin la ogyahay wey.
Si fiican.
Xasan Cali Khayre waa isla joogaan. Xasan Cali Khayre talana kama goyn, dad dhibaatooyinka ka dhacdhacayna kulli waa iska xalliyey.
Waa garta.
Fahad Yaasin sidoo kale, isaga naftigiisu tallaabooyin buu qaaday, inkastoo Fahad Nimco kasta nusqaanteeda.
Inta gubtaa hoos taallaa leeyahay. Haa, waxaana maqlayaa Turkiga iyo haddii Alla ku idmaayo Iyo Hindiya iyo ayaa lagu laalaabanayaa.
Hindiya. Jarmalka.
Dadaa wax maqli waaye, kuwa wax dhadhami waaye, kuwa hordiba waaye.
Toorayaal bay ka bajiyeen.
Iyo aad iyo aad. Marka Waxaani balaayaa daba joogta.
Ilaahay waa Ilaahay waa qafuur raxiim, waxna lagama qarin karo.
Ya, aad iyo aad. Waa run, waa run.
Waa dad ma ogtahay, dadku ma ogtahay haddii awal xoola soo arki jireen oo ay dad ahaayeen maaragtay nimco iyo aqoon iyo barwaaqo iyo saldano iyo kusoo koray, waxba cunno kuma falaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Hadda ciyaalka Imaaraadka iyo maaragtay xoolo badan ma aruursadaan.
Waa gar.
Waxay aaminsan yihiin wax dhan ba inay iyagu leeyihiin.
Si fiican.
Soo ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin weligii ninaan lacag arki jirin oo wax badan oo meel wuxuu yidhi, ma ogtahay, ninka odagaa, ma weligay baan 40 isku makaan arkay.
Waa aad iyo aad.
In yaroo maalin dagaala ma ogi. Ma weligay baan
Weligaa 40 isku mar.
War kuma bannaan adiga, tolkaana waa ceebaysa, adiguna lafahay waa u ceebowd, ismana xisaabid, ismana jeedid, muraayadna ma hortagtid, warna iskama haydid. Fiqiyo war kama suurto gasho. Labadaa nin ha dirireen hadday rabaan, waa laba ninoo labaduba han leh, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waa rag iyaga dhamo isku meel u socda. Wixii rag isku hay jiray bay isku hayaan. Adigu maxaad dagaalka ugu jirtaa? Halkee dagaalka uga jirtaa? Maxaad rabtaa? Ifahansiin.